إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، عادني الله منها وإياكم. Soo dhowaada, Ilahay idin barakeeyo. Waxaan halkan ka bilaabi doonaa kitaabkeennii aan xalay ballan qaadnay oo ahaa Buluuqulmaraam. Kadib markii aan soo dhamaynay kitaabkeennii Cumdatul Axkaam. Cumdatul Axkaam, caawa bishu waa 4ta Juun 2020-ka. Waxaynu ku jirnaa bishii Shawaal oo weli dadkii qaar wadicii ay soomayaan, walilahi alxamdu tabaaraka watacaala. Ilaa 20 habeen baanaan wax akriin, xanuunkii waxoogaa yar na soo gaadhay daraaddii. Ilaahay baa mahadsan na caafiyey, walilahi alxamdu tabaaraka watacaala. Ilahay waxaanu weydiisanaynaa in ardaydayada iyo culimadayada iyo naftayadaba Ilaahay uu cimriga waqti aan diinta Ilaahay ugu khidmayno Ilaahay inuu noogu dheereeyo, caafimaad nagu siiyo intaan nool lahay, Alle aanu na fidnaynin, waktiga iyo diintaba Ilaahay uu noo barakeeyo subxaana wa tacaala. Ilahay saas baan weydiisanaynaa. Caawa waxaan marka halkan ka bilaabaynaa kitaabkii Cumdatul Axkaam markaan soo akrinay, kitaabkii aan ku xigsiinaynay oo Buluuqulmaraam ayaan halkan ka bilaabaynaa. Kitaabka Buluuqulmaraam axaadiistiisa waxaa sheekhu sida uu u tiriyey waa 1371 xadiis. Yani 1400 waxaa ka dhiman 29 xadiis, 1400 oo xadiis. Walilahi alxamdu tabaaraka watacaala. Kitaab wuxuu ku saabsan yahay axkaamta sharciga, waana axaadiistii axkaamta oo laysu soocay. Waxaan ka bilaabi doonaa kitaabu dahaara sida caadiga ahayd, dabeedna kitaabu salaab ayaa ku xigi doona. Kadib kutubtii cibaadaadka sidii ay u kala horreyn jireen ayaynu geli doonaa, oo zakadii iyo soontii iyo xajkii iyo kutubtii maxaan ku dhaha mucaamalaadkaynu geli doonaa, oo uu ku baycii iyo ugu horeeyo. Marka sidii kutubta fiqiga loo alifo ayaa kitaabkan loo alifay, isagoo axaadiista rasuulka ee axkaamta kusoo arooray uu sheekhu keenay. Buluuqulmaraamka waxaa iska leh alimaam alcalaama alxaafid Abulfadl Axmed ibnu Caliy ibnu Muxamed ibnu Xajar Alcasqalaani. Sheekhaas calaama ah oo haddii xaafid la yidhaahdo kii xaafidka ahaa waxa weeyaan waa Ibnu Xajar Casqalaani. Magaciisuna wuxuu ahaa Axmed ibnu Caliy ibnu Muxamed ibnu Xajar Alcasqalaani. Casqalaan waa magaalo Falastiin ku taalla, reerkooda ayaa kasoo jeeda. Waa sababta uu nisbadiisu ay tahay Casqalaani, leanna aabihii iyo awyadii iyo reerkooda kasoo jeeda. Amaa isagu wuxuu ku dhashay magaalada Qaahira ee Masar ayuu ku dhashay. Wuxuu dhashay sanadkii 773-kii hijirada iyo 73-kii ayuu Xaafid Abulfadl Axmed ibnu Cali ibnu Maxamed ibnu Xajar Alcasqalaani, waxaanuu geeriyooday 852-dii, 852-dii hijrada. Ilaa 7 ayuu jiray da-da dayaxa lagu tiriya muslimka. Haddii marka da-da loo bedelo, maxaa la yiraahdaa, da-da cadceedda ama taarikhda milaadigana, 77 sano ayuu ku dhintay. Waayo dhowr iyo soddonkii sanaba sanad baa isdhima, oo waxaa badan taariikhda dayaxa ayaa gaaban oo 354 buu sanadkii noqdaa. Taariikhda miladigana Sanadku 365 maalmood buu noqdaayo, 11 beri buu sanadku isdheeriya labadii sanadoodba. Marka 79 buu jiray da-da islaamka ama taariikhda islaamiga ee hijriga. Taariikhda milaadigana qiyaastii 77 sano meelahaas ayuu jiray. Calaama Xaafid Ibnu Xajar Casqalaani kitaabkan wuxuu yidhi, sida culimadu ay kasoo naqliyaan, markii yanihii kutubta fiqiga ah oo ra'yiga ah oo aan nusuustii keenahayn ee abwaabta fiqiga lagu sanifay ay bateen, ayuu maaratay bal in dadkii axaadiistii dib loogu soo celiyo oo fiqiga axaadiista lafteeda lagala baxo ayuu waxa la sheekhu maaratay uu kitaabkan sanifay. Waana kitaab aada iyo aada u barakeysan oo maaragtay yanihii shuraaxda uu leeyahay iyo inta lagu intifaacay yani wax la qiyaasi kara maaha kitaabkani. Xaafid Ibn Xajar haddii xaafidka la idlaaqo, isaga ayaa loo bixiyey. Aabihii qani buu ahaa, cilmigana aada buu ugu talax tegey. Isagoo 9 jir uu qur-aanka xifdiyey, dabeedna culumta kale ayuu bartay. Culimo aada u fara badan buu lahaa, rag iyo dumarba shuyuukh bay u ahaayeen. Culimadiisa ugu waaweyn Siraajuddiin Balqiini oo xagga fiqiga, iyo Siraajuddiin maanta Ibnu Mulaqin oo isagana uu laazimay raggii tasniifka badnaaya, Cabdiraxmaan Ibnu Raziin Xaafid Alciraaqi ardadiisii xagga xadiiska, Jamaal maaratay Jamaal Ibnu Dhahira, Ciz Ibnu Jamaaca, yani waa inta mashhuurka, Alhamaam Alkhawaramziy, Fayruzabadi oo raggii maaratay luqawiyiinta ahaa ee luqada uu ka bartay, Axmed ibnu Cabdiraxmaan Almacruuf Ibnu Hishaam waa ninkii luqawiga ahaa maaratay, Alburhaan Tanuukhi baa ka mid ahaa culimadiisii. Culimo aan lasoo koobi karin ayuu Xaafid Ibnu Xajar Casqalaani wax ka bartay. Meelahu wax ka bartay waxaa ka mid ah Maka iyo Madiine iyo Xijaas oo dhan. Waxa uu maaratay u tegey xagga cilmiga magaalada Dimashq iyo Suuriyuu tegey, Baytulmaqdis iyo Falastiin buu tegey, Sanca iyo Yeman buu tegey, dhul badan ayuu maxaan ku mualafaadkiisu ilaa 150 mualif ayuu leeyahay. Weliba kutubta ugu qaalis ayuu sanifay Xaafid Ibn Xajar Casqalaani. Waxaanu ahaa sheekh muxadatha oo marka laga hadlayo mustalixa xadiiska iyo laga hadlayo maxaan ku dhahdaa xadiiska cilalkiisa iyo rijaasha kutubtiisa laga soo bilaabo saxaabada, maxaan ku dhaha maaratay Alisaaba fi tamyiizi saxaaba iyo macnaha kitaabka ugu weyn shaarixa ee Bukhaari sharxay Fatxulbaari ee la yidhi markii Shawkani la yidhi noo sharax, uu yidhi yanihi ma jirto jirta bacd alfatx ma jirta buu yidhi. Yani cid Xaafid Ibn Xajar Casqalaani kitaabka markii uu sharxay Fatxulbaari uu ku sharxay, cid kale oo intay istiraahdo waxbuu ka tegay sharax way ku adagtay buu yihi Shawkani raxmatullahi caleyh. Kutub rijaal buu leeyahay, sida Tahdiibul Tahdiibka iyo maxaan ku dhahdaa Taqriibka iyo ayuu leeyahay. Marka sheekhaasaa Buluuqulmaraamka iskale biidni illahi almawla tabaaraka wa tacaala. Kitaabkan marka waa kitaabkaas mufiidka ee mualifka ee maaratay mualifku uu maaratay Ilaahay subxana wa tacaala inoogu hanuuniyey inuu inoo sanifo. Kitaabka saynu wadi doonaa biidni illahi almawla. Waxaynu wadi doonaa kitaabka maadaama uu 1370 xadiis yahay, waxaynu isku dayin doonaa inaynu lix habeen akhrino. Habeenka toddobaad waxaan akrin doonaa, Ilaah awoodda leh, intanaynu imika lockdownka iskaga jiro, waxaynu akrin doonaa kitaabka Sifat Salaati Nabiy, laakiin lixda habeenee kale isagaynu akrin doonaa biidni illahi almawla tabaaraka wa tacaala. Marka qiyaastii ilaa waxaan doonaynaa inaan ku dhamayno 2 bilood qiyaastii ku dhamayno. Sheekhayga Sharaf Cabdinuur kitaabka Buluuqa marka wuxuu isagu ka dhigay ilaa 60 dersi buu ka dhigay. Marka 60-kaa dersi ama wax ka kooban ama 60-kaa qiyaastii baan ka dhigi doonaa biidni illahi almawla tabaraka watacaala. Qiyaasihii meelahaas baan ka dhigi doonaa. 60 beri baan akrin doonaa, adigu 2 bilood iyo ayaamaan ku dhamayn doonaa. Ayaanta soo hadhay wiigana waxaan akrin doonaa Sifatu Salaati Nabiy sal ly slam, oo kitaab iska koobana oo ardada qaarkood ay codsadeen si salaada ay u bartaan. Kitaabku marka waa kitaabka qayimkaa, ha lala socdo caawa. Marka billahi samiil caliim min ashaytaan arajiim, bismi illahi araxmaan araxiim. Waxaan ka bilaabeynaa muqadamada kitaabka. Kitaabka isaga oo Zakariya ayaa ka codsan kartaan oo.
Idinku soo diri insha Allah. Pagekana waan gelin doonaa hadduu doono. Sakariya way maqlayaa, PDF intuu download gareeyo hay soo diro, anaa pageka idiin dhigi doona. Dee magaalooyinna waa joogtaan, kitaab Buluuqulmaraama guri walba uu yaalaa, maktabadahana waa kasoo iibsan kartaan. Marka axaadiistana, xadiiska iyo saxiixnimadiisa waynu sheegi doonaa biidni illahi almawlaa, sidii sheekhaygii Shariif Cabdinuurba uu u sheegay markii uu akhriyey, oo maaratay ragga aan ka faa'iidaysanay buu Shariif Cabdinuur uu ka mid yahay, kitaabkana akhriyey, Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay uu dadkana ku barakeeyey. Marka bismi illahi raxmaan raxiim. Muqadimatu alxaafid Ibnu Xajar likitaabihi Buluuq lmaraam. Bismi illah, waxaan ka bilaabeynaa Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabeynaa. Ilaahay Arraxmaani, raxmadiisu ay caamka ku ahayd dhammaan khalqiga oo dhan, Alraxiimi, Ilaahay raxmadiisu ay khaaska ku ahayd muminiinta iska dheh. Muqadamatu alxaafidi, xaafidka kii xifdiyey axaadiista muqadamadii uu horumariyey ama gogoshii uu u dhigay kitaabkan Ibnu Xajar, likitaabihi, kitaabkiisa uu u dhigay. Muqadamada gogol baa loo jeedaa, waa wixii la horumariyey. Haddii marka dhahdo oo la kor dhigo, haddii muqadima la faacil, haddii muqadama waa ismu mafcuul. Marka kaa doontaba waynu ka laqbeyn karnaa. Marka muqadama iska dheh. Ibnu Xajar uu u horumariyey ee uu gogoldhig uga dhigay likitaabihi, kitaabkiisii kitaabihi Buluuq lmaraam, likitaabihi Buluuqi lmaraami, Buluuqi lmaraami, yacnihii kii lagu gaadhayey almaraami, yani ujeedada. Buluuq waa gaadhid. Maxaa lagu gaadhayaa? Almaraam, ujeedada ayaa lagu gaadhaya, aakhiriya adduunkaba qofku inuu liibaano. Macnaha kitaabka Buluuqulmaraam macnaheed waa maxay? Waa kii lagu gaadhay ujeedada rasmiga ah ee qofku uu leeyahay. Wuxuu ihi alxamdu, sheekhu, ammaan iyo mahadda maanta lilaahi, Allah ayaa iskale. Calaa nicamihi ayuu ku leeyahay mahadda iyo ammaanta nicmooyinkiisa. Calaa nicamihi, nicmooyinkiisa ayuu Ilaahay mahaddaa ku leeyahay, nicmooyinkii addaahirati muuqatay. Yani Ilaahay nicmooyin daahira ah oo muuqda badana intuu inoo nicmeeyey, iyo walbaatinati, nicmooyinkii qarsoonaa oo uu caafimaadka iyo xishoodka iyo akhlaaqda iyo qofka garashadiisa iyo imise nicmo oo qarsoon ayuu qof kasta Ilaahay ugu nicmeeyey subxana wa taala. Ayuu nicmooyinka kuwa muuqdiyo kuwa hooseba Alla noogu nicmeeyey. Iyo wa xadiidan, yanihii xiliyadan dambe ee maaratay, yanihii nicmooyinka iyadoo qadiim ah oo horeysay, iyo wa xadiidan, iyadoo cusubba. Wasalaatu, yacnihii ammaan, wasalaatu ammaan nabadgelyo ha ahaato calaa nebiyihi, nebigiisii guudkiisa ha ahaato, sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa ha ahaato, rasuulkiisii Muxamadin, Muxamed kii la mahadiyey, Ilaahay lagu mahadiyey subxana wa tacaala. Waayo Nebi Maxamed waa mahad Alle uu Alla inoo soo diray. Calaa nebiyihi guudkiisa ahaatay oo rasuulihi, rasuulkiisii Muxamadin kii yacnii maaratay lagu mahadiyey Alle, khalqigu Alle uu ku mahadiyey. Wa aalihi, aalkii Nebi Maxamedna ammaantaa iyo nabadgelyadaasi guudkooda aalkii Nebi Maxamed ha ahaato, intii Ilaahay rumaysay ee raacday rasuulka. Iyo wa saxbihi, asxaabtiisiina nabadgelyadaas iyo ammaantaasi guudkooda ha ahaato. Aladiina, saxaabadii, saaruu u socday, yani aladiina kuwii saaruu, saxaabadii u socday, fii nusrati diinihi, diintiisa inay u gargaaraan kuwii u socday ee Xabasho laba jeer ugu hijrooday, ee Madiine ugu hijrooday, ee dhiigooda iyo dheeftoodiiba ku bixiyey. Kuwaasna maaragtay aladiina kuwii saaruu, Ilaahay maaratay yanihii nabadgelyo iyo naxariistaas iyo ammaantaasi guudkooda ha ahaado. Aladiina saaruu, kuwii u socday, fii nusrati diinihi, in loo gargaaro oo loo nusreeyo diintiisa, sayran, socod oo xahiisan, deg deg ah. Mid waliba markuu xaqa fahmay ayuu maaratay yani u degdegay. Sayran, socod u socday oo xahiisan, deg deg ah, oo aan maxaan ku dhahdaa dib aanay uga dhicin. Wa calaa atbaacihim, iyaga saxaabada ridwaanullaahi calayhim wixii raacay oo wanaagga ku raacayna Ilaahay nabadgelyo iyo ammaanta iyo naxariistaas guudkooda ha yeelo. Wa calaa atbaacihim, atbaacdoodana Ilaahay salaada iyo salaamta guudkooda ha ahaado. Aladiina atbaacdii kuwii raacay Ee warithuu dhaxlay cilmahum, cilmigii saxaabada kuwii dhaxlay waa kow. Aladiina kuwii warithuu dhaxlay cilmahum, cilmigii saxaabada, saxaabadu nebiga ay ka heshay Qur-aanka iyo sunnada kuwii dhaxlay, Ilaahay guudkooda maaratay yacnihii ha ka yeelay iyagana warithuu cilmahum. Waalculamaa, culamaduna hee warathatu lambiyaa, waa kuwii dhaxlay ambiyada aladiina kuwii wa calaa atbaacihim, atbaacdoodii saxaabada kuwii raacay, oo waa taabiciintii iyo taabici taabiciintii ilaa khalafkii ilaa innaga, ila iyagii baynu raacnay oo diintii ka baranaynaa. Wa calaa atbaacihim aladiina kuwii warithuu dhaxlay cilmahum, cilmigoodii dhaxlay. Waalculamaau, culimaduna waa ayo? Waa warahatu lambiyaa, ambiyada kuwii dhaxlay weeyaane. Qofba inta uu cilmiga ka bartay ayaa wuxuu dhaxlay nebigiisii Maxamed ahaa sala Allah alay wasalam. Nebiguna wuxuu sii dhaxlay ambiyadii ka horreeyey. Fa bihudaahum iqtadi baa nebiga lagu yidhi, hanuunkii ambiyadii kaa horreysay ku dayo. Inana saxaabadiina sidaas baa lagu yidhi oo nebiga raaca baa layidhi, raaca baa layidhi. Inagiina sidaas baa laynagu yidhi. Maarata, walculamaa warasatu lambiyaa waayahay. Akrim, ilaahow barakee, bihim iyaga baa layidhi, ilaahow karaamee. Akrim, ilaahow barakee oo karaamee, bihim iyaga. Maaratay, akrim, ilaahow barakee, bihim iyaga, hee waarithan, mid wax dhaxlay xaalay yihiin. Ila waa saxaabadii laga soo bilaabo ilaa culimadu dhammaantood waxay dhaxleen ambiyadii. Waarithan xaalay yihiin mid wax dhaxlay iyo wa mawruuthan, kuwa la dhaxlayba xaalay yihiin. Hadday yihiin ambiyadii la dhaxlay iyo hadday yihiin kuwii ambiyada dhaxlay oo laga bilaabo saxaabadii, taabiciintii, taabiciintii ilaa khalafkii, wixii muslina, kuwii wax dhaxlay iyo wa mawruuthan, kuwii la dhaxlayba, ilaahu barakee buu yidhi oo karaamee oo sharaf. Akrim bihim, ilaahu karaamee, bihim iyaga, waarithan xaale ay yihiin mid wax dhaxlay iyo wa mawruuthan, mid la dhaxlayba. Amaa bacdu, intaa ka gadaal, amaa bacdu, intaa ka gadaal, fa haadaa kani waa kitaabkani, fa haadaa kani mukhtasarun, waa mid lasoo koobay. Mukhtasar waa kitaab lasoo koobayoo yashtamilu, koobsanaya, calaa usuuli aladillati. Yashtamilu, wuxuu koobsanayaa kan lasoo koobay, calaa usuuli aladillati, adilada yacnihii jiridaheedii, adilada ku tusa diinta, ku tusisa sida Ilaahay loo caabudo ayey, maaratay usuushii iyo jiridihii ay ku taagnaayeen ayuu soo koobayaa. Yashtamilu, wuxuu soo koobayaa, calaa usuuli aladilla, adilada ku tusinaysa Ilaahay cibaadadiisa, hadday salaad tahay, hadday soon tahay, hadday xaj tahay, hadday sake tahay, oo aasaaska u ah ee Ilaahay inagu addoonsanayd inaynu baranno sida Ilaahay loo caabudayo, sida Alle loo caabudo aasaasyadoodii waa kow, ee alxadiidiyati, xadiiska loo nisbeeyey ayuu kitaabkani koobsanayaa. Axaadiistii ina tusinaysay adilada aasaaska u ah shareecada Nebi Maxamed aynu ka dhaxalay ayuu kitaabkani koobsanayaa. Waayahay, oo lilaxkaami u sugnaatay, axkaamtii asharciyati, sharciga ahayd. Lilaxkaami tii u sugnaatay, axkaamtii asharciyati, sharciga ahayd. Waa kow. Sheekh Ibnu Xajar Casqalaani wuxuu yihi: Xarartu hu kitaabkan taxriiran, hufido baaliq baan kala hufadi, oo adilada kuwa ugu macquulsan ee ku tusinaya Ilaahay subxaana wa tacaala kuu soo fududaynaya inaad alla caabuddo ayaan meesha keenay. Hu kitaabkan baaliqan, xeel dheer baan ku sameeyey. Waa kow. Liyasiira, siduu u noqdo kitaabkani, liyasiira man, siduu ugu noqdo, man mid yaxfadu, xifdiyaya gebigiisaba, hu kitaabkan, bayna aqraanihi, kuwa ay wax wada baranayaan ee dhalinyarada ah, qofka xifdiyaya siduu ugu noqdo hee naabiqan, mid ka tilmaaman kale. Liyasiira, waxaan u hufay buu ihi kitaabkan inuu noqdo man ugu noqdo yaxfadu, ilaalin, yaxfadu, xifdiyaya, hu kitaabkan, min bayni aqraanihi, ardada uu wax la baranayo, ardayga ama wiil ha noqdo ama gabar ha noqdee, qofka maaratay xifdiyaya siduu u noqdo naabiqan, mid yacni maaratay ka tilmaaman oo ka soo baxsan.
Wayastaciina, iyo siduu ugu kaalmaysto, bihi kitaabkan, addaalibu ka ardayga ah ee almubtadi'u bilowga ah. Iyo wayastaciina inuu u kaalmaysto bihi kitaabkan addaalibu ardaygii almubtadi'u bilowga ahaa inuu maaratay u kaalmaysto jidka uu marayo iyo Ilaahay cibaadadiisa sharciga ahayd. Oo walaa yastaqniya, iyo inaanu qani ka noqon, canhu kitaabkan inaanu qani ka noqon, alraaqibu ka jecel inuu cilmiga sii wato mar walba ee cilmiga yani dhadhaweeyey, ninka caalinka ah, iyo inaanu ka kaaftoomin ama qani ka noqon canhu kitaabkan ayaan u sanifay oo u soo fududeeyey alraaqibu ka dalbaaya cilmiga ee cilmiga jecel ee almuntahi isagu cilmiga inuu dhammeeyo ku dhow, ninka caalimkiina markaa ka maarmi maayo. Waayahay. Waqad bayantu waan caddeeyey caqiba kulli xadiisin, xadiis kasta cidhibtiisa caddeeyey, caqiba kulli xadiisin, xadiis kasta waxaan ku caddeeyey hee man baan ku caddeeyey akhraja soo saaray hu xadiiskaa. Haa, waqad bayantu waan caddeeyey caqaba kulli maarata caqiba maarata caqiba kulli xadiisin, xadiis kasta cidhibtiisa dambe man baan ku caddeeyey akhraja oo min al a'immati, a'immada kutubta waaweyn ee mudawalaadkaa leh ciddii xadiiska soo saartay baan ku caddeeyey. Oo maxaan ugu caddeeyey? Liiraadati nusxi lummati, liiraadati nusxil ummati, ummadda inaan u naseexeeyo oo axaadiistoliba halka uu ku yaallo siday u bartaan ayaan sidaa u yeelay, liiraadati nusxi lumma. Waayahay. Falmuraadu haddaba wuxuu caddeeyey buu halkan inoogu sheegayaa sheekhu. Falmuraadu muraadku buu yidhi haddaan ku idhaahdo rawaahu sabca, falmuraadu muraadkii bisabcati ay rawaahu sabca, toddobadii baa warisay. Haddaan ku qoro xadiiska halka u dambaysa waxaan uga jeedaa toddobadaasi waa Imaamu Axmed kow, waalbukhaariyu Bukhaari, iyo wa Muslimu Muslim, iyo wa Abi Daa'uud, iyo wabnu Tirmidiyu. Toddobadaas ayaa soo saaray baan uga jeedaa. Matalan xadiis buu odhanaya qaala nabiy sal slam kada wa kada, markaasaa wuxuu odhanaya rawaahu sabca, toddobaa wariyey. Marka toddobadaa waa inaad iska fahantaa ile maxaa looga jeedaa? Waa Imaam Axmed, Bukhaari iyo Muslim iyo afarta sunanka. Toddobadii waa kuwa afarta sunankuna waad barane, waa Abi Daauud iyo Nisaa-i. Waayahay. Wa bisita hadduu yidhahdo rawaahu sita, lixdii baa warisay, muxuu uga jeedaa? Waa man caddaa Axmedu, man cadda Axmed, marka Imaam Axmed laga reebo. Hadduu ku yidhahdo lixdii baa warisay, muxuu uga jeedaa? Waa Bukhaari iyo Muslim iyo afartii sunanka, lixdaasaa warisay. Wa bilkhamsa wuxuu ku yihi xadiiska shan baa warisay, man cadda Albukhaari iyo wa Muslim, marka laga reebo Bukhaari iyo Muslim shantii kale weeye. Oo shantaasi waayo? Waa afartii sunanka iyo Imaam Axmed. Waqad aquulu la arkee, waqad la arkee aquulu inaan idhaahdo alarbacatu waxaa wariyay xadiiska alarbacatu afartii iyo wa Axmedu, afarta sunanka iyo Axmed baa wariyay inaan ku dhahdana waa la arkaa buuri. Wa bilarbaca haddaan ku dhahdo rawaahu arbaca, afar baa warisay, haddaan ku dhahdo afarta maxaa looga jeedaa? Waa man caddaa athalaathata marka laga reebo, man caddaa marka laga reebo, man weeye caddaa laga reebo athalaatha saddexda ugu horeeya, maarata athalaatha saddexda aluwala, saddexda ugu horeeya marka laga reebo. Oo saddexda ugu horreeya waayo? Waxaa marka laga reebo Axmed iyo Bukhaari iyo Muslim. Afarta marka maxaa looga jeeda? Waa afartii sunanka, waa Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyo Nisaa-i ayaa wariyey afar haddii lagu dhahdo. Wa bithalaatha saddex baa wariyey baan kugu yidhi, waa man caddaahum marka laga reebo saddexdii ugu horreeyey oo ah Axmed iyo Bukhaari iyo Muslim kow, wa cadda alakhiir ka ugu dambeeye oo maxay ah Ibnu Maaje laga reebo. Marka saddex baa warisay, saddexaas waayo? Waa Abi Daa'uud iyo Tirmidi iyo Nisaa-i. Wa bilmuttafaqi haddaan ku dhahdo, wa bilmuttafaqi haddaan ku dhahdo xadiiska wa bilmuttafaqi calayhi, waa laysku waafaqay.
Wa bilmuttafaqi waa laysku waafaqay caleyhi xadiiska haddaan ku dhahdo, waxaan uga jeedaa Albukhaariyu, Bukhaari iyo wa Muslim. Haddii loo xadiisku waa muttafaq, miyaa isku waafaqay? Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay oo soo saaray. Waqad la arkee, waqad la maaratay laa adkuru macahumaa, waqad laa adkuru, waqad la arkee laa adkuru inaanan xusin macahumaa Bukhaari iyo Muslim macooda hayrahumaa, iyaga qeyrkoodba inaanan xusinna waaba la arkaa. Wamaa cadaa dalika haddaba, wamaa cadaa dalika, intaa wixii maaratay aan soo sheegay ee aan soo sheegay, hadday toddoba weriso waxaan uga jeedo, hadday lix weriso, shan weriso waxaan uga jeedo, hadday afar weriso waxaan uga jeedo, hadday saddex weriso waxaan uga jeedo, haddii laysku waafaqo maaratay muttafaqun caleyh uu yahay in Bukhaari iyo Muslim looga jeedo. Marka wamaa cadaa marka laga reebo intaa aan soo sheegay, wamaa cadaa dalika fa huwa isagu mubayanu, waa la caddaynaya. Fa huwa kaas mubayanu, waa la kitaabka haddii cid kale toddobadaa kusoo biirto waa la sheegayaa. Waayahay, oo muxuu odhan doonaa? Matalan waxaa warisay toddobada oynu isla garanayno, Bukhaari iyo Muslim iyo Axmed iyo afartii sunanka, iyo matalan Ibnu Shayba la wariyey, waa Abu Shayba ayuu odhan doonaa, ama Bayhaqi waa la yidhi wa Bayhaqiyu, Xaakim baa la wariyey wa Xaakimu, saasuu odhan doonaa. Wamaa cadaa intaa wixii toddobadaa iyada aynu isla garanayno wixii ka hadhay, fa huwa mubayanu, waa la caddaynayaayo. Sheekhii wasamaytu waxaan ku magacaabay, wasamaytu waxaan ku magacaabay hu kitaabkan hee magaciisa waxaan ku magacaabay Buluuqa Almaraami, Buluuqa Almaraami, yacnihii ujeeddada kii lagu gaadhayey. Ujeeddada maraamku waa ujeeddada, buluuquna waa gaadhid. Ujeeddada kii lagu gaadhayey, tareenka ujeeddadaa lagu gaadhaa, diyaaradda ujeeddaa lagu gaadhaa. Haddaad iminka xajayso diyaarad baad u baahanta ad raacdo. Haddaad tareen doonayso inaad Yurub iyo England u kala raacdana, dee tareenkii ujeeddaad ku gaadhaysa. Kutubkuna waa sidan oo cibaadadii allaa lagu gaadhaya. Marka wasamaytu waxaan ku magacaabay hu kitaabkan Buluuqa Almaraami, kii lagu gaadhayay ujeeddada, min adilati alaxkaami, axkaamta adiladii ku tusinaysay kii lagu gaadhayay ujeeddadeeda ayaan ku magacaabay. Wallaahu ilaahayna baan as'alu weydiisanaya an laa yajcala inaanu ka yeelin maa callamanaa wixii uuna baray calaynaa guudkeenna inaanu kaga yeelin waba'lan hoog. Wallaaha ilaahay baan as'ala weydiisanaya an laa yajcala inaanu yeelin maa wixii inaanu yeelin callamanaa ilaahayna baray inaanu yeelin baan alla weydiisanaya calaynaa guudkeenna inaanu yeelin wabaalan hoog aanu ku hoogno. Wa an yarsuqanaa ay waasalullah, wallaha as'al ilahay waxaan weydiisanaya, halkaasay ku cadfantahe, an yarsuqanaa inuu nagu arsaaqa ayaan weydiisanaya alcamala bimaa wixii inuu ilaahay nagu arsaaqo yurdiihi isaga raalligelinaya. Oo maaratay alle waxaan weydiisanaya an yarsuqanaa inuu nagu arsaaqo alcamala camalka inuu nagaga arsaaqo bimaa wixii yurdiihi isaga raaligelinaya. Camalka isaga ilaahay dartii inaan ula nimaadno iyo raaligelintiisa baan alla weydiisanana inuu na waafajiyo. Subxaana ilaahay baa xumaan oo dhan ka nasahan oo wa tacaalaa khalqigiisana ka sarreeye. Halkan marka sheekh wuxuu ka bilaabay kitaabu tahaara, dahaarada iyo nadaafadda kitaabkeedii. Waa meeshii axkaamta ku shaqada leh lagu soo ururiyey, kitaab baa la yidhaahdaa. Marka kitaabkii axkaamta dahaarada ku saabsanaa laga baranayay lagu soo ururiyey weeye Baabulmiyaah. Weliba wuxuu haddana baab ka sii dhigay oo laga gudagelayaa baabulmiyaahi, biyaha baabkoodii weeye. Leanna cibaado kasta iyo maxaan ku dhahdaa dahaaro kasta waxa ugu horreeya biyo. Waa nadiif, ilaahayna qofaan nadiif ahayn ilaahay cibaado kama aqbalo. Marka nadaafadda qalbiga iyo maxaan ku dhahdaa nadaafadda jidhka iyo nadaafadda maryaha, waxaasoo dhan baa laga hadlayaa baabulmiyaah. Marka waa biyaha baabkoodii weeye, baabkoodii biyaha weeye. Marka dahaarada marka laga hadlaayo, dahaaradu asalkeeda yacnihii afar martab bay leedahay xagga sharaxa si guud. Oo dahaaradaas waxa weeyaan in wixii nijaas iyo xadatha, hadday gabadhu xadas qabto, matalan xayd iyo nifaaso uu ka dhammaado, inay qubaysataa laga rabaa. Haddii ay gabadha iyo ninka isqabaa isu tagaan oy jinaaboobaanna, inay maaratay inay maxaan ku dhahdaa maaratay xadadkii iska rafciyaan oo qubiyo ku qubaystaan baa laga rabaa. Haddii qof kaadi iyo wax ka yimaadaanoo Jidhkiisii ay gaadhana in ama maryihiisii ay gaadha iska dhaqaan baa qofkii laga rabaa. Waa kow. Waxaa kaloo laga rabaa tadhiiru ljawaarix, oo jawaarixdeenu inay daahir tahay, oo dahaaro gabadha muslimadda ay xijaab inay qaadato, oo jidhkeeda aanay qaawinoo aanay ceebayn jidhkeeda, oo cawradeeda maxaan ku dhaha dabadda usoo saarin, oo dahaaro macnawi ah oo jaraa'imtii iyo jariimooyinkii kale dunuubta haddaba lu fiirso inay iska ilaaliyo, qofku uu daahir yahay qofka muslimka doonaya. Waxaa kaloo la doonaya dahaarada saddexaad waa maaratay tadhiiru maxaan ku dhaha alqalb, qofka qalbigiisa inuu daahir yahay oo uu daahir ka yahay munaafaq iyo gaalnimo iyo kufri iyo ilxaad iyo xumaan. Ila waa addoon Ilaahay subxaana wa tacaala, oo maalinta qiyaame wuxuun baa badbaadaya qof qalbigiisu daahir yahay, ilaa man ata qof Ilaahay qalbi saliima ula yimi oo qurbaa maalinta qiyaame badbaadaya. Taafraadna waa dahaarada sirta, haa, oo maxaan ku dhahdaa qofku Ilaahay inuu sir la leeyahay oo alle dartii wax walba uu sameeyo, oo Ilaahay qeyrkii aanu caabudin, oo qof muraa'i ahoo dadka cibaadada istus waxaani uga jeeda oo maaratay diinlaawaa qofku inuu noqo. Waxaasoo dhami waa dahaarooyinka macnawiga iyo kuwa maxaan ku dhahdaa xisiga ah ee la taaban karo. Marka kitaabkan waxaynu uga jeednaa waa dahaaradii xisiga ahaydoo. Marka dahaarooyinka maxaan ku dhahdaa qofku jawaarixdii uu soo daahiriyo, ee qalbigiisii uu soo daahiriyo, ee sirtii qalbigiisi iyo ikhlaaskii alle uu hagaajiyo, baa dahaaradii biyaha ahayd ee istijadii iyo waxyaabihii khisaalu fidra maxaan ku dhahdaa qubayskii iyo wax waliba markaas ayay ansaxayaan. Waayahay, waayo gaaladu hadday maxaan ku dhahdaa maarata dahaarooyinkan kaloo dhami ka ansixi maayaan, xisiga ahayd ka ansixi mayso mar haddii dahaaradii qalbiga iyo iimaanka iyo wixii o dhami hadduu maqan yahay. Waaya, xadiiska koowaad, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi Abu Hurayre, qaala rasuulku wuxuu yihi sala allah alay slam fi lbaxri, biyihii badda rasuulku wuxuu ka yidhi, huwa biyaha baddu dahuurun, daahir weeye, maauhu biyihiisu waa daahir. Xadiisku wuxuu ku yimi nin badda ka kalluumaysta baa yidhi, Rasuulilaahayow, markaanu kalluumaysatada nahay eenu badda qabanno, biyaha yareenu cabbaynee macaan haddaanu ku weysaysano way naga dhammaanayaan, ama intaanu janaaboonno aanu maaratay biyaha badda ma ku qubaysanaayo, ma ku weysaysanaa? Biyaha yaree macaananu ku inaanu cabno ma haysanaa? Markaasaa nebigu su-aashii la weydiiyey su-aal ka guda ballaadhan oo fiican ayuu ga jawaabo. Nebigu wuxuu yidhi, qaala rasuulku wuxuu yidhi fi lbaxri, baddii wuxuu ka yidhi, huwa biyaha baddu dahuurun, daahir weeye, maa'uhu biyiisu waa daahiro, waana lagu qubaystaa, waana lagu weysaystaa, xaydkaa layskaga dhaqaa, jinaabada iyo nifaaskaa layskaga dhaqaa, waana lagu weyse qaataayo, xadaskii asqarka ahaa weysadana way kaa rafcinayaan. Waayahay, qodobka labaad ee nebigu uu sheegay waxa weeyaan alxillu, waa xalaal, maytatuhu, wax xalaalo wixii badda xayawaan ku jiraana gowrac kaagama baahna, oo kalluun weligaa la gowracay arki maysid. Marka xayawaanka badda ku jiruna alxillu waa xalaal weeye, maytatuhu maytadiisu. Markaad kala soo baxdo, markay oxygiinta uu waaye biyii aad kala soo baxdo, kalluunku markiiba uu dhimanaya, waana xalaal oo la odhan maayo waa bakti. Akhrajahu, xadiiska waxaa soo saaray alarbacatu, afartii waynagii soo sheegnay. Afartu waayo? Waa afartii sunanka, waa Abi Daauud iyo Tirmidi iyo Nisaa iyo Ibnu Maaja. Waxaa kaloo weheliyaa wabn ibnu maaratay wabnu Abi Shayba, waa ziyaade, waa kii kuhi wixii kale waan caddaynaya. Marka waxaa kaloo xadiiska soo saaray wa ibnu abi maaratay wabnu ibn Abi Shayba soo saaray. Walafdu, lafdiga xadiiskana lahu, lafdigan yaa iskale? Ibnu Abu Shayba ayaa iskale. Waa kow. Wa saxaxaxuu, xadiiskan waxaa saxiixiyey, xukumay Ibnu Khuzayma, ibnu maaratay caalimkii la odhan jiray maxaan ku dhahdaa Ibnu Khuzayma. Ibnu Khuzayma maaratay ayaa Maxamed Ibnu Isxaaq maaratay Ibnu Khuzayma ayaa tasxiixiyey. Wasaxix Ibnu Khuzayma. Marka Saxiix Ibnu Khuzayma kitaab la dhaha buu leeyihi, imaam al-aima ayaa la yidhahdaa, aimada Shaaficiyada ee muxadisiinta waaweyn ee maxaan ku dhahdaa maaratay ayuu ka mid yahay Ibnu Khuzayma. Kitaab Tawxiid kitaab la dhahdo oo ashaacirada iyo nimanka xuluuliyiintii necab yihiin Ayuu leeyahay Ibnu Khuzayma. Kitaabkiisa maaratay Saxiix Ibnu Khuzayma berigi hore waa lahayn jiray, laakiin wuu lumay. Afar mujalad baa laga helay Jarmalka, Almania, Jarmalka laga helay, khaasatan Barlin, maktabadda weyne ku taalla. Marka afartaasaa la daabacay baan malanaya. Afartaa kitaab baa laga helay, afar mujalad baa laga helay. Kitaabkiisi kale wuu maqan yahy, laakiin axaadiistii intii aanu lumin kitaabkiisa laga wariyey ee laga qoray baa kutubta kale oo dhan ku taalla. Waayahay, Saxiix Ibnu Khuseyme iyo Watirmidiy waa Abu Ciisa Tirmidi, waa mid sunanka ka mid ah waay, ayaa isna tasxiixiyey. Wa rawaahu, waxaa kaloo wariyey Imaam Maalik baa wariyey, wa Shaaficiyu, Imaamu Shaafici baa wariyey. Maalik waa maaratay waa sheekhii Shaafici, Shaaficina waa Axmedu. Axmed wax kala bartay, Axmed waa ardaygii Shaafici, Shaaficina waa ardaygii Imaamu Maalik. Saddexda imaamna mid walba madhab buu leeyahay. Maalik ibnu iyo maxaan ku dhaha Maxamed ibnu Idriis Ashaaficiy iyo Axmed Ibnu Xanbal, maarata imaam maarata Ahlu Sunna, saddex ku wariyey. Imaamu Malik Muwada uu ku wariyey, Imaamu Shaaficina Umka kitaabka la dhaha buu ku wariyey, Imaamu Axmedna madhab wuxuu ku wariyey musnadkiisa ayuu ku wariyey. Xadiisku sidaa uu sheegay waa saxiixo. Calaamatul Albani wuxuu ku jaamicu saqiirka iyo saa'iru maaratay saxiixu sunan, afarta sunanka aba waaye, iyo kutubtiisa kaleba. Marka xadiiska maxaynu ka qaadanaynaa? Waxaynu ka qaadanaynaa biyaha baddu inay yihiin biyo lagu qubaysan karo. Oo waxaa kaleynu xadiiska ka qaadanay in wax allaala wixii badda ku jiraa aanay u baahnayn in la gowraco, oo ay maxaan ku dhahdaa cunitaankoodu uu xalaal yahay ayaynu ka qaadanay. Allahu akbar. Si guud, waa si guud, yacni furuucda madaahibtu waxyaaba xayawaanada badda ku jira, aimada qaar baa matalan haddii shaygu ay yahay badda ku jiro oo eyga uu shabaho beriga aan cunin. Yani aqwaasha imaka maaratay maxaan ku dhahdaa u gudageli mayno, laakiin sida raajixi waxa weeye si guud xayawaanka badda ku jira in la gowraco uma baahna, maaratay waa xalaal weeye, waa xalaal. Imaam Axmed baana madhabkaa ku tegey in waxa badda ku jira o dhami ay xalaal yihiin. Laakiin waxyaaba yar buu imaam maarata Axmed ka soo reebayo. Wuxuu yidhi bahalka loo yaqaano raha iyo abeesada iyo bahalka loo yaqaano timsaaxa, bahalkan loo yaqaano yaxaaska iyo kuwaas maaratay khabaa'ista ayuunbuu ka soo reebay, oo iyana dee nusuus caada caama ayuu ka qaatay oo khabaa'ista lama cuno. Laakiin Imaamu Maalik iyo Imaamu Shaafici waxay ku tageen xayawaanada badda ku jira oo dhami ay xalaal yihiin, ay xalaal yihiin. Waxaanay u daliishadeen zayd ulbaxri. Ilahay baa yidhi, Ilahay wuxuu idin xalaaleeyey, yani ugaadhsiga maaratay waxa badda ku jira oo dhan baa laydin xalaaleeyey. Lana almaytataani, waxaa lanoo xalaaleeyey laba meyd. Waa kow aljaraadu, mid waa bahalka loo yaqaano ayaxa, iyo walxuutu, waxalaala wixii badda ku jiray xuud ah ee Ilaahay abuuray. Imaam Axmed baa soo saaray sunankiisa, Ibnu Maaje iyo keyrkiiba. Xadiiska labaad, can Abi Saciid Alkhudriy radia allaahu canhu qaala qaala rasuulku wuxu uhi sala alla alay slam: ina almaaa biyihi dahuurun, daahir weeye. Biyuhu asalkooduba daahir weeye oo laa yunajisu, ma nijaaseeyo, hu biyaha shay-un, shay biyaha nijaaseeyaa gebi ahaanba ma jiro. Waayo, akhraja xadiiska waxaa soo saaray hu xadiiskan athalaathatu, saddex baa soo saaray. Saddexda marka maxaynu nidhi? Saddexdaa waxaynu nidhi waa Tirmidi iyo Abi Daauud iyo Nisaa-i. Yaynu ka reebayna? Ibnu Maaja laga reebay. Akhrajahu waxaa soo saaray athalaathatu, wa saxaxahu, waxaa saxiixiyey Axmedu, Imaamu Axmed baa xadiiska yidhi waa saxiix weeye. Waana siduu sheegayoo xadiiska Albani baa wuxuu ku saxiixiyey jaamicu maarata jaamicu saqiirka iyo Irwaa lqaliilkiisa buu ku tasxiixiyey xadiiska. Xadiiska maxaynu ka qaadanaynaa? In biyuhu asal ahaan, ina almaaa biyuhu ama ha yaraadaan ama ha bataane, ina almaaa biyihi dahuurun, waa daahir. Asalka biyuhu waa daahir weeye. Nijaaseeyo hu biyihi shay-un, shay kuma ma nijaaseeyo. Tusaale ahaan nijaas yaroo maxaan ku dhahdaa ayaa kaaga dhacday biyi, koob biyaa baad haysataa, kaadii yaroo maxaan ku dhahdaa dhibica baa bilig ku tiri, ma nijaasoobayaan? Xadiiskan markaynu aragno, waana sida jumhuurka culamo uu qabaane, nijaasoobayaan ilaa isaga.
Xadiiska soo socda ayaa taana, maxaan ku dhahdaa, ayaa maaratay ayaa inoo fasiraya. Xadiiska saddexaad, wa can Abi Umaamata Albaahiliy. Abi Umaamata Albaahiliy waa ko saxaabigaas wuxuu ka wariyey, radia allahu canhu, qaala inuu yidhi: qaala rasuulku wuxuu yihi sala allahu alay wasalame: ina almaaa biyihi laa yunajisu, ma nijaaseeyuhu biyihi, shay-un shay, shay biyaha nijaaseeya haba yaraatee ma jiro, ilaa mooyaane maa wixii qalaba qaalib ka noqda calaa riixihi. Haddii biyihii intay nijaasi ku dhacdo biyihii urtoodu isbedelaan marka laga reebo, oo haddii urtoodu isbedelaan, saxara biyihii kaaga dhacday, biyihii urtii saxaradoo kala yeesheen, way nijaasoobayaan. Wa dacmihi, biyihii dhadhankoodii baa isbedelay oo sonka biyo maahe, waa wax kale, waa shaahoo kale biyihii maaratay, yani macnaha nijaaso oo macaam dhadhankii bedelaysa ayaa, maxaan ku dhahdaa, maaratay ku dhacday. Wa dacmihi, yani nijaasa maarata, ila nijaasa loo jeedaay, biyihii ma nijaasoobayaan, yani sokorta ka daayo, yani maaratay taasi waa baab kale, waynoo iman doontaa. Biyuhu hadday asalkoodii ka baxaan oy wax kala noqdaan, iyagina markaa biyo lama odhan doono, lakin marka baabkii nijaasaynu ka hadlaynaaye waa iska sabqulisaane. Ina almaaa biyihi laa yunajisu, ma nijaaseeyo, nijaaseeyo nijaasi, ilaa mooyaane maa wixii qalaba qaalib ka noqda calaa riixihi, urtiisa. Nijaas qarmuun baa ku dhacday biyaha, urtooda way isbedeleen, waa nijaas. Waa ko calaa riixihi. Wa dacmihi, nijaas dhadhankeeda la garanayo oo maaratay qadhaadh oo kale ka samaynaysa baa ku dhacday, way isbedelaan dhadhankii biyuhu, way nijaasoobayaan. Wa lownihi, maya midabkii baa isbedelay, dhiig baa ku daatay, dhiig uraya, deedna biyihii casaan bayaan. Akhrajahu Ibnu Maaja. Riwaayadan maaratay ziyaadada wadata Ibnu Maaja. Dacafa, waxaa daciifiyehu ziyaadadan maaratay xadiiskan Albahili ee ziyaadada wadata waxaa daciifiyey Abu Xaatim Araazi, sheekha la yidhaahdo, iyo maaratay ayaa daciifiyey. Walilbayhaqiyi, Imaamu Bayhaqi isna wuxuu soo saaray riwaayad kale oo ziyaado ah oo muxuu odhanayaa riwaayadda ziyaadada Bayhaqi? Walilbayhaqiyi waxaa u sugan: almaau biyihi dahuurun, daahir weeye, biyihii daahir weeyo, maaratay asalkoodu waa daahir. Waa xadiiskii hore, waa kow. Laakiin ziyaadada Bayhaqi sida kambow ziyaadada u lahaa Abi Umaamat Albahili waxa weeyaan: ilaa an tagayara, inay doorsoomaan mooyaane, riixuhu, haddii urtii biyuhu isbedelaan oo qarmuun noqoto, waa kow. Aw dacmuhu, haddii biyaha dhadhankoodii nijaastaa ku dhacday daraaddeed isbedelana, way nijaasoobayaan. Aw lownuhu, haddii midabkoodu nijaastaa ku dhacday daraaddeed uu isbedelana, oo midabkii ama guduud ama madow ama maxaan ku dhahdaa uu noqdo ama maarata caano u ekaado, lownuhu hadduu isbedelana nijaasta daraaddeed wuu nijaasoobayaa. Binijaasati, nijaaso oo ayay maaratay urtii iyo dhadhankii iyo midabkuu isla bedelayaa, binijaasatin oo taxduthu maaratay ku dhacda, taxduthu maaratay yani ku dhacda fiihi biyihi. Marka xadiiskan iyo riwaayad kale oo uu soo saaray, riwaayad kale oo wariyey saxaabiga la yiraahdo, Allahu mustacaan, riwaayad kale oo uu soo saaray, tani waa Abu Umamat Albahili, soo maaha? Waxaa jirta riwaayad kale oo iyana xadiiskan la mid ah oo iyana daciifa. Marka labada riwaayadoodba waa daciif, hadday tahay riwaayadda Bayhaqi ee Abi Umaama maarata Bahili iyo riwaayadan kale ee ay soo saareen, maxaa la yidhahdaa, Ibnu Maaja oo iyana Abu Umaama. Abu Umaama waxa laba Bayhaqi iyo, maxaan ku dhahdaa, Bayhaqi iyo Ibnu Maaja labaduba Bahiliy. Haddaba waxaa jirta riwaayad kale iyana oo Abu Umaama aanu soo saarin, Abu Umaama aanu soo saarine, ee saxaabiga kale ee laga wariyey waxa weeyaan, Allahu mustacaan, waxaa laga wariyey, waayahay, nin la yidhaahdo waxaa ku jira sanadkiisa Rishtiin Ibnu Sacad, Rishtiin Ibnu Sacad oo culimmadu ay isku waafaqsan tahay inuu daciif yahay ayaa xadiiska ku jira. Waa kow.
Waayahay, xadiiska kalena waxaa wariyey abi maaratay ama ziyaadatu alati jaa'at fi xadiisi Abi Umama fahiya daciifa laa taqum biha xuja. Waayahay. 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 Qaala Ibnu Mundir wuxuu yidhi, Ibnu Mundir waa mid ka mid a culimada Shaaficiyada, waa saaxiibkii madhabka Shaaficiga taxriiriyey, waxaanu ahaa nin muxaditha. Qaala Ibnu Mundir wuxuu yidhi, kitaab lijmac, kitab la bu leeyay, ajmaca alculamaa, culimadu waxay ku ijmaaceen calaa ana almaaa biyihii alqaliil, calaa ana almaaa alqaliila, biyaha yar iyo walkathiira, biyaha badani, idaa waqacat fiihi nijaasa, hadday nijaasa ku dhacdo oo faqayarad lahu dacman, dhadhankoodu ay isbedelaan, aw lownan, midabkoodu isbedelo, aw riixan, fahuwa najisun. Saas wey. Wakadalika Ibnu Mulaqin oo ardada ka mid a culimadii Sheekh Ibn Xajar Casqalaani wuxuu isna yidhi fatalakhasa ana alistithnaaa almadkuuru daciif fatacayana alixtijaaju bilijmac kama qaala Shaaficiy walbahiiqi wagayruhuma wakadalika Sheikh Islam Ibnu Taymiya. Macnaheedu waxa weeyaan, markaynu xadiiskan iyo ziyaadadiisa soo qaadno, biyuhu inay daahir yihiin, laa yunajisu shay-un, waa wax cad, laakiin istinaaga ah ilaa inuu urtooda iyo dhadhankooda mooyaane, ziyaadada riwaayaddaa wadataa waa daciif, xadiisaan loo deliishan maayo, lianna rashtiin daciifa, laakiin ummadda ayaa ku ijmaacday, ummadda Nebi Maxamed baa ku ijmacday. Ijmaacuna muxuu ka mid yihi? Waa daliilka saddexaad. Daliilka koowaad waa Qur-aanka, daliilka labaadna waa xadiiska, daliilka saddexaadna waa ijmaacu umma, daliilka afraadna waa qiyaaska. Marka ummadda Nebi Maxamed maxay ku ijmacda? Haddii biyo yar ay nijaasi ku dhacdo oonu urteedii isbedelin, dhadhankeediina isbedelin, midabkeedina isbedelin, dee xadiiskiibaa naska laga qaadanayaa inay weli biyahaas aanay nijaasoobin. Laakiin qaliilka ah ama badan, biyuhu ama ha bataan ama ha yaraadaane, hadday nijaasi ku dhacdo oo nijaastii midabkeediina ay bedesho, dhadhankeediina biyihii ay bedelaan, urtoodiina biyihii ay bedelaan, waa la daadinayaa biyaha, lama isticmaalayo. Marka xadiiska ziyaadadan laga qaadan maayo Abi Umaamat Albaahili uu Imaamu Tirmidi, Imaamu Ibn Maaja ka wariyey ama uu Bayhaqi ka wariyey. Maxaa loo daliishanaya? Waxaa loo daliishanaya ijmaaca ummadda. Ummadda Nebi Maxamed baa sidaa ku ijmaacday. Waaye, xadiiska afraad, can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma, Cabdillahi bni Cumar ibnu Khadaab, isagii aabihii baa la raalliha ka ahaadee, qaala wuxuu ihi, qaala rasuulku sala allahu alay wasalam, idaa kaana almaau qullatayni, idaa kaana almaau, hadday biyihii yihiin, qullatayni, qullatayn, qullataynku waa laba qirbadoodoo waaweyn, waa laba qirbadoodoo qirbadiiba qof uu qaadi karo keligeed, yacnihii ilaa dhowr iyo 70 saac. Saaca maxaynu ku sheegnay? Saac waxa weya ilaa 2 kiilo, ilaa 2 kiilo iyo badh. Kiiloogu waa 1 litir, kiilooga kalena waa 1 litir, 2 litir, 2 litir iyo badh haddaad ku dhufato 70, min 2 litir waa 140, 35 litir oo kala badhana ugi, qiyaastii ilaa 180 litir ayay noqonaysaa. 180 litir ayay noqonaysaa, maaratay, ayay qulladiiba noqonaysaa. Marka idaa kaana almaau, biyihii hadday yihiin, qullatayni, laba qullo oo mid waliba tahay 70 saac. Waayahay, Sug, qullada sheekhu wuxuu ka yiri aan arka qullatayni, wuxuu yidhi qullataanku waa 500 ridlin, waa 500 oo rodol oo Ciraaqi ah. Waa kow. Labada qullo ayaa waxay isku noqonayaan 75, adiga 76 iska dheh. 76-kaa saac haddii saacii baynu idhaahno waa 2 litir iyo badh. Saaciiba haddaynu idhahno waa 2 litir iyo badh, 75 waxaad ku dhufataa 2 litir iyo badh, adba waad soo saari kartaa. Waxay noqonaysaa waa 150, maasha Allah. 75-na laba qaybiyo waxa wey waxay noqonaysaa ilaa 33, 33 wax ku dhow bay noqonaysaa. 33 litir iyo 150 litir waa 180 litir. Waa intaynu sheegnay 180 kaa litir weeye qulataynku, ilaa 180 litir anihii waayahay. Foostooyinkan 200 ee litira ee betroolka iyo gaasta aynu ka shubanno wax ku dhow dhow weye. Marka wuxuu yidhi rasuulku sala allahu aleyh wasalam, xadiiskan ku laabtee, idaa kaana almaau hadday biyihii noqdaan qulatayni, laba qullo hadday noqdaan 180 kaa litir, lam yaxmil ilkhabatha sobaan. Macnaha biyaha badan ee ilaa 180 litir biyuhu hadday gaadhaan oo ilmo yar kaadidiisa ilmo yar uu ku shubo, biyaha ma la daadinaya? Maya, ma nijaasoobayaan buu rasuulku yidhi. Wa fii lafdin lam yanjus, ma nijaasoobayaan. Akhrajahu larbaca, afartii baa soo saaray. Afartana maxaynu nidhi? Waa Abu Daawud, Tirmidi, Ibnu Maaja iyo Nisaa'i. Wa saxiix Ibnu Khuzayma, xadiiska Ibnu Khuzayma yidhi waa saxiix. Walxaakim, xaakimna waa saxiix buu yidhi. Wabnu Xibaan, Ibnu Xibaanna waa saxiix buu yidhi. Waa runtoodu xadiiska Calaamatul Albanina saxiixu Jaamicu Saqiirka iyo afarta sunanta iyo maxaan ku dhahdaa Ibnu Xibaanka tacliiqaadkiisa intaba uu ku tasiixiyey xadiiska. Waayahay, tacliiqaat lxisaan fi maaratay kitaab maratay Ibnu Xibaan ayuu Sheekh Albani leeyahy 300 oo musanif kutub cimrigiisii wuu barakeeyey, Ilahay isdaha noo barakeeye. Marka xadiisku waa saxiix. Xadiiskani marka muxuu sheegayaa? Xadiiskii hore wuxuu lahaa ama biyo ha yaraadaan ama ha bataane, laa yunajisuhu shay-un, shay nijaaseeyaa ma jiro ilaa in urtoodii ama. Xadiiskani muxuu sheegayaa? In biyuhu hadday 180 litir yihiin iyo wixii ka badan aanay nijaasoobin. Fahmaya? Hadday 180 wax ka yar yihiin waa mafhuumka inay nijaasoobayaan. Marka labadan xadiis aimada Shaaficiyadu xadiiskan bay ku camal faleen. Waxay aaminsan yihiin nijaas yare haddii biyuhu 180 litir ay ka yar yihiin oo ay ku dhacaan biyahaas in aan lagu weysaysanaynin laguna weysanaynin, ama siyaabo kale ayaa loo isticmaalayaayo waa daahir daahir maaratay, laakiin kayru mudahir maaratay, yani qaarku daahirinaya maaha oo laisku maaratay, yani siyaabo kale looga faaidaysanaya lila nijaas baa ku dhacday, yani xoolaa la siin ama maxaan ku dhahdaa dhulkaa lagu waraabin, laakiin dadku ma isticmaali karo leanna waa nijaas oo hadday cabitaan noqoto iyo hadday dahaaro noqoto maarata way diidan yihiin. Marka sida raajixa ah 180 hadday ka bataan dee laa yunajisu shay un weeyaano, horta kii hore ka waafaqsan yihi. Haddaba boqol qaadaan, ma xadiiskii baynu qaadanaynaa biyuhu inay daahir yihiin oo wax nijaaseeya aanay jirin, mise xadiiskan baynu qaadanaa waxaan leenahay 180 litir wixii ka yar dhadhankood urtooduna isbedelin midabkooduna isbedelini way nijaasoobayaan? Kee baynu qaadanaynaa? Sida raajixa ah, khilaafan lil a'ima, Imaam Axmed iyo Imaamu Shaafici iyo in maaratay iyadoo la khilaafayo xadiiskii hore ayaa la qaadanaya, leanna xadiiska hore waa manduuq. Wuxuu yihi biyuhu waa daahiro, wax nijaaseeyaa ma jiraan ilaa wixii urtooda ama dhadhankooda midabkooda bedela mooyaane. Sidaa daraaddeed xadiiskan mafhuumkiisu manduuqiisu oo 180 wixii ka badanin hadday nijaasa ku dhicin inaanay nijaasoobaynin kii horey la mid tahay, laakiin mafhuumka ah wixii ka yar 180-kaasi way nijaasoobayaan Waxaa laga hormarinayaa axaadiiskii ka horreeyey oo maaratay carab ahaan sheegaya inaanay nijaasoobaynin, inaanay nijaasoobaynin. Marka mafhuumka waxaa laga horraysiinaya oo muqadamka ah xadiiska manduuqa ayaa laga horraysiinayaa, ayaa laga horraysiinaya. Waayahay, xadiiska kale, xadiiska kale shanaad, wa can Abi Hureyra radi allahu canhu qaala qaala rasuulku wuxu sal yaanu qubaysan axadakum midkiin yaanu ku qubaysan biyihii filmaai biyihii addaa'imi meel gelgelinta ku jiray, biyo aan soconayn oo meel iskaga jira ku jiraan ama waxay ku jiraan gelgelin, waxaa doonto afkaa doontoba ku sheego. Laa yaktasil yaanu ku qubaysan axadukum midkiin filmaai biyihii addaa'imi, biyihii meesha daa'imka ku ahaa ee aan qulqulaynin, wa huwa isagoo qof qaba. Akhrajahu imaam Muslim. Biyo yaroo meel ku jira oo ka dhaansan karaan inuu qofku intuu dhex galo isagoo jinaabo qaba uu ku qubaysta lama ogola. Xadiisku intaasuu sheegaya. Rawaahu Muslim, akhrajahu Muslim, imaam Muslim baa xadiis soo saaray riwaayadda ah. Walilbukhaariyi, imaam Bukhaari waxaa u sugan min xadiisi Abi Hureyra, laa maaratay laa yabuulanna yaanu ku kaajin oo yaanu ku kaajin axadukum midkiin yaanu ku kaajin filmaai biyihii yaanu ku kaajin addaa'imi biyihii daa'imka ahaayee meesha aan qulqulaynay meesha ku jiray ee ku fadhiyey yaanu ku kaajin, alladii biyahaasoo laa yajri aan soconaynin, huma dabadeedna markuu ku kaajo yakhtasilu yaanu kaga qubaysan fiihi biyahaas. Nebigu wuxuu yidhi, waxaa u sugan, laa yabuulanna yaanu ku kaajin oo ku kaajin axadukum midkiin filmaai biyihii addaa'imi biyihii meesha yuururay ee aan soconaynin, alladii biyihii laa yajri aan qulqulaynin qofkiyuu ku kaajin, huma dabadeedna intuu biyihii ku kaajo iyagoo neg oo yakhtasilu uu markaa kaga qubaysto fiihi biyihii gudahoodii ku qubaysto. Ila wuu nijaasiyey oo kuwan isagu maaratay waa kan kaadida ku shubay ee ku kaajay isagu. Walimuslim, imaam Muslim waxaa u sugan minhu biyaha xaggooda markaa ayaanu kaga qubaysan. Waliabi Daauud, imaamu Abi Daauudna waxaa u sugan oo riwaayadan uu soo saaray oo walaa yaktasil yaanu ku qubaysan fiihi biyaha uu ku kaajay min aljinaabati jinaabana ayuu kaga qubaysan. Walaa yaktasil yaanu kaga qubaysan fiihi min aljinaaba, jinaabana yaanu kaga qubaysan. Marka riwaayaadka xadiiska oo dhan marka laysu wada keeno maxay sheegayaan? Riwaayaadka xadiiska oo dhan dhami waxay sheegayaan awalan biyo meel yuururo daa'ima ha ku kaaja, taasi waa nahyi caama. Isla markaa biyaha yuururana adoo jinaabo qaba, maxaa yeelay kaadiduna waxbay yeelaysaa, jinaabaduna waxbay yeelaysaa biyihii. Saas weeye axaadiista. Riwaayadda hore maxay sheegtay? War biyo daa'imo meel ku jira adigoo jinaabo qabaha ku qubaysan, ila jinaabada jirhkaagii iyo jimaacan adiyo xaaskaaga isjimaacdeen, wixii aad farjigaaga iyo maxaan ku dhahdaa jirhkaaga idinkala gaaray, dee biyihii dhexdeedii baad kaga tegaysaa markaad biyihii ku qubaysato. Kow, taa lama ogola. Waxaa kaloon la ogolayn biyo ku jiro dadku u baahan yahayna ha ku kaajin oo aan soconaynin, maxaa yeelay iyagoo kaadidii ku jirto dabadeedna ha ku qubaysan baa lagu yidhi. Uma yakhtihi. Riwaayadda Muslimna ha kaga qubaysan wax ka mid a. Riwaayadda Abi Daawuudna oo walaasil fiihi isagoo jinaabo qabana qofku biyihii meesha ugu jiray yaanu jinaabadii maaratay kaga qubaysan. Marka xadiiska la sugaya, xadiiskan riwaayaadkiisa waxaa la sheegayaa biyo meel ku jiro dadku u baahan yahay adoo jinaabo qaba horta jinaabadii ha ku reebin, isla markaana ha ku kaaji. Markaad ku kaadida kadibna haddana jinaabadii maaratay ha iskaga daahirin, ila already waad nijaasaysay. Marka axaadiistan oo dhamina marka waxay inoo tilmaamaysaa riwaayaadkan oo dhami in biyaha dadka loo ilaaliyo, oo biyo dadku ay u baahan yihiin oo baadiye meel gelgelin yar kuugu jiro dadku ay cabayaan, maxaan ku dhahdaa jirhkaagii aad jinaabada qabay ama kaadidaadii midna hawgeynino, biyaha dadka ha ka fasahaadin, ha ka fasahaadin. Saas baa looga jeedaa xadiiskuna maaratay macnihiisu maaratay biyahaasi ama ha yaraadaan ama ha bataane, waxa weeyaan lama ogola, ila sharcigu ilaalinaya. Xadiiska lixaad, wa can rajulin Nin oo saxiiba la annabiya nebiga sala Allah alay slam. Karaahiyadanina waa xaaraam weye. Culimada qaar waxay dhahen karaahiyadu waa tansiiho, dhibaato ma laha. Culimada qaar baa yidhi, laakiin waa taxriim weeye, lama ogola. Qofkan jinaabada qaba iyo kaadidan iyo waxaan oo dhami, maanta waxaynu cilmiyan u ognahay in jirkaaga microbes iyo bacteria iyo virus iyo waxyaaba inaga soo baxaya inay biyaha aynu ku kaajayno jirhkeennii ama aynu qubayskii ha noqoto oo gabadhii farjigiinii bacdeen ila waxyaabo badan oo jeermisyaabaa jirhkeenna ka buuxa, ama kaadidaadii kaa soo baxdayba ha noqotee, labadiiba inay waxyaabo jidhkeenna hadhow dhibaata inoo geysanayo, virusya iyo bacteria, parasites inay biyaha intay gaaraan hadhow inagayna dhibayaan. Maanta macluum min alcilmi bidaruuraynu ognay. Marka nebiga 1400 iyo maratay 40 sano ka hor saxaabadu way yaabanaayeen, talo maxaa loo diidaya? Ila bacteria lama aqoono, virus lama aqoono, maratay parasiteka lama aqoon, laakiin nebiga ayaa loo waxyoodayo maanta cilmigan inuu iman doono ayuu Ilaahay sii ogaa subxana wa tacaala. Maarata marka mar walba shareecadu way naga horeysaa, way naga horeysaa. Marka in contamination ama maaratay la dikheeyo wixii aynu cunaynay ama cabaynay ama biyahaynu ku noolayn, sharcigu ma ogola. Wa can rajuli, nin waxaa laga wariyey, saxiiba la saaxiibay annabiya nebiga sala alla ly slam, qaala wuxuu ihi nebigu, qaala wuxuu yihi nahaa ninkaa nebiga la saaxiibay. Saxaabadu haddii magacooda la garan waayo wax dhibaatay kuma sugnaa, xadiisku daciif ku noqon maayo, lana saxaabadu waa cuduul. Laakiin culimadu qaar waxay dhahdeen Xakam ibnu Camar baa la odhan jiray saxaabigan. Culimada qaarna waxay dhahdeen maya, waa Cabdillahi ibnu Sarjas, Cabdillahi ibnu Sarjas weeye ninkan nebiga la saaxiibay. Culimada qaarna waxay waa Xakam ibnu Camar, labadaba waa la yidhi. Wuxuu yidhi labadaa ku doonaba ha noqday. Qaala wuxuu yihi nahaa rasuulku waa nahiyey an takhtasila ha almar'atu, an takhtasila inay ku maaratay gabadhii. Nebigu wuxuu ka nahiyey, naha waa nahiyey rasuulku, wuxuu ka nahiyey an takhtasila inay qubaysato almar'atu gabadhii inay ku qubaysato bifadli arajuli, biyaha ninkeeda uu ku qubaystay waxa ka soo hadha gabadhii inay ku qubaysato nebigu waa u diiday. Aw irajula ninkii inuu ku qubaystana waa loo diiday bifadli lmar'ati, gabadhii biyihii intay qubaysatay ay reebtay. Waliyaktarifaa buu nebigu yihi, labadooduba ha dardarsadaan jamiican, iyagoo wada jira, iyagoo wada jira ha ku wada qubaystaan. Akhrajahu Abi Daawuud wanisaa'iyu wa isnaadun saxiix. Waayahay, xadiiska mar labadaan laqbeeyo, axaadiista soo socotaa macnayn doonta xadiiskan. Naha rasuulku wuxuu nahiyey an takhtasila inuu qubaysto almar'atu gabadhii inay ku qubaysato bifadli arajuli. Waa karaahatu tansiih, waa wax laga fiican yahy, laakiin way bannaanta. Axaadiista dambe soo socota ayaa inoo caddaynaysa. Gabadhii waxaa loo diiday inay ku qubaysato biyaha ninkeedu intuu ku qubaystay usoo reebay, waa kow. Aw irajulu ninkiina waxaa loo diiday bifadli lmar'ati, gabadhii biyahay usoo reebtay. Marka ninkiibaa ama biyo usoo reebay gabadhii ama gabadhii baa ninkii biyo usoo reebtay. Waayay, nebigu wuxuu yihi laakiin walyakhtarifaa jamiican, ha wada qubaystaan, iyagoo wada jooga ha wada qubaystaan. Akhrajahu xadiiska waxa soo saaray Abu Daawuud iyo wanisaa'i, labaduba way soo saareen. Wa isnaaduhu saxiixun, waana saa uu sheegayoo Calaamatu Albanina Nisaa'iga iyo Abi Daawuudka labadaba xadiiska uu ku tasxiixiyey iyo Jaamicu Saqiirka iyo kutubtiisa kaleba. Waayahay, xadiiska toddobaad, can Ibni Cabaas radia allahu canhuma, Ibnu Cabaas waxaa laga wariyey, Ilaahay yaa isaga iyo aabiba alla raaliha ka noqdee, inuu yidhi ana nabiya nebigu sala allahu alay wasalam kaana wuxuu ahaa yakhtasilu mid ku qubaysta bifadli lmaymuunata, xaaskiisa Maymuuna bintu Xaarith ee Ibnu Cabaas habaryartii Ruma, wixii biyaha ka soo hadha buu nebigu ku qubaysan jiray. Ana nabiya nebigu kaana wuxuu ahaa yakhtasilu mid ku qubaysta bifadli lmaymuuna, Maymuuni biyahay soo reebto intay ka qubaysatay baaqiga uga soo hadha ayuu nebigu ku qubaysan jiray. Akhrajahu Muslim, imaam Muslim baa soo saaray. Waliasxaabi sunan, sunanka asxaabtiisana waxaa ku sugan, waliasxaabi sunan waxaa ku sugan, iqtasala waa qubaystay bacdu aswaaji nebiy, qaar ka mida zawjaadka rasuulka ayaa waxay ku qubaysteen fii jafnatin, xeedho ayay ku qubaysteen, fii jafnatin.
Xeedho ayay ku qubaysteenoo fa jaa'a waa yimi nebigu. Xeedhadii dumarka nebigu ku qubaysteenoo biyo ku hadheen baa fa jaa'a waa yimiyo liyaqtasila inuu ku qubaysto minhu nebigu xeedhadaa biyaha ku hadhay inuu kaga qubaysto buu nebigu doonay sala allahu caleyh wasalam. Oo fa qaalat waxay ku tidhi mid ka mida dumarkii nebiga ee arkaysay baa waxay rasuulka ku tidhi: innii anigu kuntu waxaan ahaa markaan biyahan ku qubaysanayay junuban mid jinaabo qabta, jinaabadii aan ka qubaystay ayaan kaga qubaystay bay tidhi. Oo fa qaala nebigii baa markaa wuxuu yihi sala alla alay slam: ina almaaa biyaha xeedhada ku hadhay ee adoo jinaabo qaba kaa soo hadhay jinaaboobaan, biyuhu weli waa nadiifo, waa lagu qubaysan karaa, laa yajnubu ma junoobaan. Xadiiskan waxaa saxiixiyey saxaxu atirmidi, imaamu Tirmidi iyo wabnu Khuzayma, Ibnu Khuzayma labaduba xadiiska way saxiixiyeen. Wakadalika saas weeyaan xadiisku waa saxiixo. Albani iyo saxiixuljaamicu sakhiirka iyo maarata saxiixu sunankiisa, maarata Tirmidi iyo maarata wixii lamid a, ilaa asxaabu sunan o dhan baa soo saaray. Afarta sunantana sheekhu wuu axaadiistooda markuu takhriijiyey inay saxiix yihiin buu xadiiska riwaayadan sheegay. Marka Albanina meelahaas o dhan buu xadiiska ku takhriijiyey oo uu ku tasxiixiyey. Xadiisku waa saxiix weeye. Marka xadiiskii hore waxaynu onaynaa waa karaahiyatu tansiih, waa karaahiyo macnaha maadaama qofku biyo qof uu ku qubaystay oo meel kaga tegay uu istiqdaarsanayo, sababtaasaa loo diido la war kuwada qubaysta si aanu qofka caqligiisa ugu soo dhicin war bilaa biyahani maarata wax noqdeen. Laakiin hadduu iskaga qubaysto wax dhibaatay kuma sugnaa, leanna axaadiistan dambe ee Maymuuno nebigu inuu wixii kasoo hadhay ku qubaystay, aswaajta dumarka xeedhadii biyaha ay kaga tageen markay yidhahdeen jinaabanu qabnay nebi ma jinaaboobaan, inuu nebigu ku qubaystay baa sugan, ha sugan. Marka wax dhibaataa oo haba yaraatee biyaha ku sugani ma jiraan weeye. Xadiiska sideedaban, Abi Hureyra radi allahu canhu qaala qaala rasuulku wuxuu yihi sala alla alay slam, rasuulku wuxuu yihi: duhuuru inaai axadikum, midkiin duhuuru inaai axadikum, midkiin weelkiisa inuu daahiriyo oo uu nadiif ka dhigo, idaa markii walaqa uu geliyo fiihi weelkaa gudihiisa alkalbu eygu carabkiisa markuu geliyo, hee weelkaasi wuxuu daahir ku noqonayaa an yaqsila inuu dhaqo hu weelkaa sabca maraatin 7 jeer in la dhaqo. Kow uulaahunna ta ugu horeysana laga dhigo bituraabi ciid. Akhrajahu Muslim baa soo saaray. Wa fii laftin, lafti kale oo lahu Muslim u sugnaaday, falyuriqhu weelkii carabka uu geliyey wixii ku jirayna eygu geliyeyna ha daadiyo, 7 jeerna ha dhaqo, ta ugu horeysana ciid ha. Weli Tirmidiy, Imaamu Tirmidina waxaa u sugan inuu yidhi ukhraahunna, maye ciidda ta ugu dambaysa ha ka dhigo, aw amase ha ka dhigo uulaahunna. Marka raawiga xadiiska maarata riwaayadda ku jirta mid ka mid a baa ku shakiyey. Sida raajix marka waa maxay? Waa riwaayaddan shakiino in uulaahunna laga dhigaayo, iyadaana saxiixsan. Riwaayaadka Muslim ta sideedaad ta koowaada baaba maarata laga dhigaya in sideed laga dhigaaba soo aroortayba, oo ta ugu horreysa ciid lagu eygiibaa baalkii weelkii geliyey, biyihiibaa daadisay, weelkiina waa loo baahan yahay, horta ciid ku dhaq, dabeedna toddoba. Riwaayadda Muslimee kale baa iyana saa soo saartay. Marka dee aad bood ka garanaysaayo weelka haddaad intaad 7 jeer dhaqday marka markii dambe ciid ku dhaqdo, dee ciiddii baa weli ka cas. Marka caqligu muxuu keensanayaa? Riwaayadda inay sax tahay in awalka ciid laga dhigo maarata, waayo tan kale raawiga ayaa ku shakiyey. Marka man lam yashuka xujatun calaa man shaka, ninkaan shakiin baa xujo wuxuu ku yahay ka shakiyey. Marka riwaayadda aan shakiin baa la qaadanaya. Abu Hureyre waxaa laga wariyey qaala inu qaal rasuulku wuxuu yihi: duhuuru inaa'i axadikum, midkiin weelkiisa in la daahiriyo, idaa walaqa markuu geliyo fiihi weelkaa alkelbu eygu markuu carabkiisa geliyo, wa an yaqsila inuu dhaqo weeye hu weelkaa sabca maraatin 7 jeer in la dhaqo weeye. Uulaahunna ta ugu horreysa maxaa laga dhigayaa? Bituraabi ciid baa laga dhigayaa. Marka in toddobada laysku tiriyo iyo inta sideedaad kow laga dhigo ciid laga dhigo, dna toddoba kale laga dhaqo, labadaba axaadiista waa lagu jamciyey. Akhrajahu imaam Muslim baa soo saaray. Wa fii lafdin lahu, lafti kalena oo Muslim soo saarayna waxa weeyaan falyuriqhu, wixii ku jirayna ha daadiyo. Weli Tirmidiy waxaa sugan ukhraahunna ta ugu dambaysa ha ka dhigo ciidda, aw amase uulaahunna ta koowaad ha ka dhigo. Marka axaadiistan maanta culimadu Kitaabkii parasitologyga ahaa ee jaamacaddii medicinekaanu dhigan jiray waxaanu ku barannay waxyaabaha parasiteda ugu badan iyo bacteriyada qaarkood iyo nooc virusyada ka mid ah oo fara badan badan badan. Eyga ayaa sidaba eygooyinku cuno, bakti kastuu cunaa. Sidaa daraaddeed eyga madhicirkiisa iyo saxaradiisa iyo dheecaankiisa afka iyo calooshiisa wixii ka yimaado oo dhami waa contaminated. Lidaalika gooryaanada Soomaalidu xanuunada gooryaanada u taqaano, gooryaan wareegsane, gooryaan maxaan ku dhahdaa, gooryaanka jilaabta leh iyo ka wareegsan iyo ka dhaadheer, maaratay, maxaan ku dhahdaa, maaratay, sida maskoo kale u eeg, dhammaan gooryaanada, bahasha loo yaqaano jaardayaasiga oo aynu inagu u naqaano, maxaa la dhahdaa, gaardilambia, nooca aynu naqaano xundhurta ameebada, nooca loo yaqaano bacteriyada noocyada shigeeliga ah ee food contaminationku ka dhasho, virusya ciiddaa ka badan, waxaasoo dhan saxarada waxay ku jiraan eyga. Lidaalika eyga meel kastoo qoyan, ama indhihiisa ha noqoto ama carabkiisa ama diisa, meesha jidhkaagu uu kaa taabtaba, waxa weeyaan gaaladu maanta waxay ogyihiin macluum maaratay min alcilmi bilwaaqic in uu keeno waxyaabaha xanuunada uu faamiliyada u keeno. Adigu markaad iminka darsiga ka baxdo waxaad tidhahdaa Google, waxaad weydiisaa imise nooco wormiska loo yaqaano, imise nooco bacteriyada loo, imise nooco virusyada laga yaqaanabaa eyga laga helaa available ila luqada Englishta waa taqaanaan. Waxaad ogaan doontaa sharciguna 1440 sano inooga digay. Sidaa daraaddeed eyga in lagu intifaaco shareecadu Islaamku way noo ogolaatay. Nebigu wuxuu yidhi: "Man ikhtanaa kalban", qofka ey haysta, "ilaa kalba saydin", eyga wax lagu ugaadho mooyaane, aw kalba xarthin, eyga xoolaha kuu ilaaliya, beerta kuu ilaaliya, aw kalba maashiyatin, eyga xoolaha kuu raaca, maaratay, ilaa maaratay eyga mucallamka ah ee mukalibiinta Ilahay Qur-aanka uu ku sheegay ee lagu ugaadhsado ama gaadhka ku ah ee cadowga kaa ilaalinaya, eyda noocaasa oo maxaan ku dhahdaa tarbiyadii loogu talagalay aan khaldaynin, bakti kastana cunaynin, jaraathiimna kuu keenaynin, marka laga reebo oo dadku ay ka faa'iidaystaan mooyaane, eyga inaynu haysano oo caruurteenna iyo inagu afka iyo dabada iyo qoyaankiisa iskula jiro oo nijaasta iyo qurunka, maxaan ku dhaha, jaraathiimtu ay inooga imanayso, ay maaratay sharciga Islaamku inooma ogola, leanna sharciga nafteenna wuu ilaaliyey. Sidaa daraaddeed baa 1440 sano la yidhi eyga markuu weelkiidin la isticmaalo, weelkii ilay wuxuu kaga tegayaa ama wuxuu kaga tegayaa wormiska baalaha loo yaqaano gooryaanada, ama wuxuu kaga tegayaa parasiteskaas, ama wuxuu kaga tegayaa viruses, iska dhaqa baa layidhi. 7 jeer dhaqo, mar mid ciid ka dhiga, ama 7 jeer dhaqa, tasideedna ciid ka dhiga baa layidhi. Saas weeye oo iyada horraysiiya. Marka lama ogola, lama ogola ilaa eygaa la mucallamka ah ee weliba aaminka laga yahay, meesha gaarka ah xoolihii la degan, ama maxaan ku dhahdaa geedka gaarkaa ku xidhan, ama maxaan ku dhahdaa sida gaarka loogu dirto, meeshuu qabtayna layska dhaqaya, hadhow hilibkii maaratay uu kusoo ugaadhay. Marka waa in maratay yanihii sharciga Islaamku inuu wax qaaliya yahay oo maanta gaaladii iyo dhakhaatiirtii iyo kutubtii aynu ku ognahay waa yani maaratay waa wax waa shareeco khaalida oo ilaa qiyaamaha maaratay laga faa'iidaysanayo. Xadiiska sagaalaad, can Abi Qataada radia Allahu canhu, waa Xaaris ibnu Ribciy baa xadiiska iyo saxaabigan la odhan jiray, waa fariskii rasuulka Abi Qataada radi Allahu canhu, Ribciy ibn Xaarith, ana rasuulka sala Allahu alay slam qaala, wuxuu yidhi rasuulku buu yidhi ha fi lhirati, bisadii wuxuu ka yidhi: inahaa bisadu laysad ma ahaanin binajasin, nijaas inta badan bisadu ma keento. Rabaayadda petka, baasha petka loo yaqaano bisadu way ka duwan tahay rabaayadaha kale. Rabaayado kaloo badan baa loogeliya, bakaylaha iyo ugaadha yaryar iyo sakaara iyo yani in waxaasoo dhan la rabaysta, waxyaabaha xalaasha ah ee la qalan karo iyada waa loogoliya. Bisada lama qasho, laakiin iyada ayaa eyga ka rabaayad wanaagsan, oo bisadu yani maaratay meel walba iskama tagtay, reer ka haysta oo nadaafadeeda waa la ilaalin karaa. Ila bisada wailkaabaa meeshay doonto iska soo cunta, baktigay doonto iska soo cunto oo xumaan. Laakiin bisadahan cuntada la siiye ee la nadiifiye ee guriga lagu haysta ee nebigu wuxuu yidhi nijaas maaha, inahaa laysat binajasin, inamaa iyadu hiya iyadu min altawaafiina, waxay ka mid tahay kuwa idin dawaafaya, calaykum guudkiina. Hadday xanuustaan.
Oo dheecaana laga qaadiyo dhiigag baa dee xanuunkii laga daweeyaa si aanay bulshada reerkaani waxu yeelin. Laakiin inta badan bisadu iyadu way ka duwan tahay oo waa rabaayad wanaagsan. Inamaa hiya iyadu min adawaafiina, dawaafiintii bay ka mid tahay, calaykum idin dawaafayayo, wax dhibaatay kuma sugna buu rasuulku yihi sala la alay sl. Nijaas maaha. Akhrajahu alarbaca, afartii baa soo saaray. Afartu waayo? Waa Tirmidi, Ibnu Maaja, Nisaa-i iyo maxaan ku dhahdaa Abi Daawuud, afartii sunanka weeye. Wa saxaxu, waa xadiis ka saxiixiyey Tirmidiy, Imaamu Tirmidi iyo Ibnu Khuzeyma, maarata imaam maarata Ibnu Khuzeyma, imaam alaima ayaa saxiixiyey. Waana sidaasoo Calaamat Alalbanina sidaas buu ugu saxiixiyey afarta sunanka iyo jaamica iyo irwaaga iyo kutubtiisa uu kusoo saaray. Xadiiskuna waa saxiix weeye, waa saxiix weeye. Oo maaratay xagga bisadaha mashaqadooda waa la fududeeyey. Almashaqatu tajlibu tayasiir, leanna carruurtii bisadii way rabaysanayaanoo way qaadanayaan, way la joogaysaa maarata. Marka bisadu waa wax yaroo fiicanoo cuntada gurigaa lagu siiyaa, waa la dhaqaa, waa loo qubeeyaa. Sida eygan maxaan ku dhahdaa qurunkaahee uraya ee meeshu doono soo maraya, baktiga cunaya ee eyadii kale fuulaya ee aydii kale doonanaya ee dikhoobaya ee xagga caqliga iyo xagga sharciguba inay kala duwan yihiin waynu arkaynaa. Xadiiska 10aad, wa can Anas ibni Malik radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi Anas: jaa waxaa yimi acraabiyun, nin reer baadiyaa baa yimi. Fa baala, wuxuu ku kaajay, fii daa'ifatin, qeyb ka mid a, fii daa'ifati lmasaajid, fii daa'ifati lmasjidi, masjidka qeyb ka mid a ayuu ninkii reer baadiye ahaa, ila waa nin iska maarata qalbi engegane, ayuu ku kaajay. Oo fazajara, waxaa u diiday hu, fazajara, wuu ka reebay, hu ninkii acraabiga ahaa, annaasu, dadkiibaa ka reebay. Dadkii meesha joogay ayaa ku qayliyey ninkii reer baadiye ahaa markuu masaajidkii rasuulka koonay intuu kaadiduu la jeestay uu ku kaajay. Fa nahaahum, waxaa u diiday dadkii u diidayey inuu kaajo ee ku qayliyey, waxaa u diiday rasuulullahi, rasuulkii Ilaahay baa u diiday. Daaye buu yihi sala alla alay slam, dacuuhu buu yihi. Halkan riwaayad kale, war daaye oo laa maaratay laa tadlimuuhu, ha dulmiino nina buu nebigu yihi, daaya. Falamaa markii qadaa uu dhammaystay bowlahu, kaadidiisii markuu dhammaystay, amara, wuxuu amray annabiyu, nebigu wuxuu amray, wadaan ayuu amray oo min maa-in, biyo ah. Ceelasha wadaan baa lagaga dhaansadaa ama haraga ama maarata inagu imka inta badan waa rabadh kan taayirka baabuurta ayaa wadaanta laga sameeyaa, lakiin berigaa harag baa laga samayn jiray, ila dadku rabadh may haysane. Marka waxa uu amray nebigu bidanuubin, wadaan buu amrayoo min maa-in, biyo ah, wadaan biyo keenay oo fa uhriiqa, waa lagu shubay, calayhi, meeshii uu ku kaajay, meeshii uu ku kaajiyay kaadidu kasii qoyanayd ee dhulka ahaa. Masaajidka rasuulkuna mu ahayn meel sibir ah ee ciid buu ahaa. Marka ciiddii kaadidii kasii qoyanayd baa wadaantii biyo ahayd laga dabageeyeyoo dee wadaantu ciiddii bay dhaqiyo, biyihii iyadoo mishay bay dhusunka hoose u daadejinaysaa kaadidii, marka way dhaqaysaa. Marka inta horiiqa waa lagu shubay caleyhi, meeshii uu ku kaajay baa biyihii lagu shubayoo, muttafaqun caleyhi. Marka saasay daahir ku noqotay. Marka qof uu kaa nijaaseeyo ku kaajo, biyuun ku shub, nabaday, intaasaa lagu daahirinayaayo. Sharciga islaamkaana maaratay intaa inoo ogolaaday. Xadiiskuna wuxuu sheegayaa nebigu inuu maaratay naxariis badnaa, oo nebiga xadiiskii waynu kusoo marray inuu yidhi: "Ilaahu aniga iyo Nebi Maxamed mooye cid kale ha u naxariisan." Oo nebigu yidhi: "Laqad xajarta waasica", waxaad yacni inagu yaraysay wax waasicee dadka wada ducey buu ku yidhi nebigu sala allahu calayhi waala wasalam. Xadiiskuna wuxuu inoo tilmaamayaa dadka reer guraaga inta badan aanay cilmi lahayn, meesha doonaan iskaga kaajaan ku yaalla. Nebigu wuxuu yidhi: ninka suldaanada iyo madaxda, ninka madaxda inta badan u galaa wuu fidnoobaa hadduu sheekh kasta yahay. Ninka lina qaflad baa ku dhacda. Ninka reer guuraaga noqda ee magaalooyinka ka fogaadaana wuxuu noqdaa qaafil jaahila. Marka inta badan qofka acraabiga ahi ee reer baadiye ahi dee cilmi shaqo kuma leh, oo culimo arki maayo oo wax akrin maayo. Marka waa waxyaabaha nebigu inoo sheegay bay ka mid tahay in dadka reer guuraagi ay yihiin dad maaratay iska qalbi adag oo maaratay jaafi ah. Nebiga inoo sheegay sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waayahay, baabka waxaa ka hadhay laba xadiis oo qura ayaa ka hadhay. Insha Allah labadaas waynu akriyaynaa si aynu u gaadhno, si aynu berri uga bilowno. Saddex xadiis baa inooga hadhay, si aynu uga bilowno habeen dambe. Baabul aaniya ayaynu habeen dambe ka bilaabi doonaa. Xadiiska 11aad, can Canhuma, Ilahay raalliha ka ahaadee, qaala wuxu uhi Ibnu Cumar, qaala rasuulku wuxu uri sal slam: uxillat lanaa, waxaa lanoo xalaaleeyey, iyo wadamaani, laba dhiig baa lanoo xalaaleeyey. Uxillat lanaa maytataani iyo wadamaani, waxaa lanoo xalaaleeyey maytataani, laba meyd, iyo wadamaani, laba dhiig. Fa ama almaytataani, labada meyd miyaa, faljaraadu, mid waa ayaxa, bahalka ayaxa la yhahdo waa la cunaa, Soomaalidu way ka baqataa weliba isaga oo sidiisa, maxaan ku dhaha, u duulduulaya baa afka la gashadaayo, waa barwaaqo qofkii isagu dee aan qalbigiisu diideynin. Haddaad markaa dubato oo intaad dad dubato hadhow wada subag, isagana waa la cunaa. Uganda iyo East Africa o dhan waa laga cunaa. Yani subaga uu leeyahay you cannot imagine. Ciyaalkayga reer Uganda you cannot, way cunaan, anigu ma cuno, mana dhawaado, laakiin way cunaan. Ciyaal iyo Uganda, maaratay, faamiliyadeeda mid baa Uganda deganoo iskuulladii jaamacaadkay kaga wada baxeen. Marka meeshaasay ku koreen oo ilaa 2010-kii ay deganaayeen, ilaa 2010-kii qaar baa deganaa. Marka hablahayga yaryar markaan iskuulka secondariga galabnimadii kasoo qaado, kuwa dariiqa ku iibinayay bay ayaxaasoo wada subag midhana maaratay bay ayuu maratay ayay ka iibsadaan. Aabba, anigu ma cuni kariya, iga daaya. Uxilla lanaa, waxaa lanoo xalaaliyey bay yidhahdeen, maytataani, laba meyd, iyo wadamaani, laba dhiig. Fa ama almaytataani, labada meyd miyaa, faljaraadu, mid waa ayaxa weeye, walxuutu, ka labaadna waa bahalka kalluunka loo yaqaano, ila waa meyd oo la gowrici maayo. Wa ama damaan, labada dhiig miyaa, falkabidu, mid waa bahalka beerka loo yaqaano, ila beerku waa dhiig iyo urura. Lidaalika haddii dhiigga inta la farsameeyo beer laga dhigo oo maarata sidii beerka oo kale, xalaal buu noqonaya. Wa ama damaani, labada dhiig miyaa, maarata falkabadu, mid waa beerka weeye, ka labaadna wadixaalu, waa beeryarada. Marka beerka iyo beeryarada labaduba waa dhiig bay ka samaysan yihiin, waana la cunaa. Akhrajahu Axmed iyo wabnu Maaja, wa fiihi dacfun baa xadiiska ku sugan, laakiin xadiisku waa saxiix weeye. Riwaayaadka yani dacfigu uu ku sugan yahay, nin la yidhaahdo Sayd ibnu Aslam oo mawlihii Ibnu Cumar baa ka wariyey, isagana inamadiisaa ka wariyey, lakiin riwaayaad kale oo saxiixa buu xadiisku kusoo arooray. Lidalika saxaxu Alalbaniyu fi saxiix aljaamic saqiir wa silsilati axaadiis saxiixa buu xadiiskan ku wariyey, iyo maxaan ku dhahdaa kutubta kale ee sunanta ee kitaabku uu ku sugan yahay. Waa yahay, Allahu mustacaan. Xadiiska 12aad, wa can Abi Hureyra radi allahu canhu qaala qaala rasuulku wuxu uri sal ly slam: idaa waqaca dubaabu, hadduu duqsigii, idaa waqaca, hadduu ku dhaco, addubaabu, duqsigii hadduu ku dhaco, fii sharaabi axadikum, midkiin sharaabkiisa hadduu duqsigii ku dhaco, falyaqmishu, hadda baalsiiyo. Falyaqmishu macnaha adoo sharaab ama shaah iska cabayabaa duqsi iskaa dul taagay, wuu ku dhacay, shaahi ha iska daadinin. Nebigu wuxuu ihi dabaalsii, uma iska tuur. Idaa waqaca addubaabu fii sharaabi axadikum, sharaabkii midkii hadduu ku dhaco, daf ha siiyo, uma liyanzicu, dadna ha kasoo tuuro. Waxaan arkay culimada public healthka iyagoo leh cuntadu hadday ka dhacdo oy dhulka ku dhacdo, 8 second, 8 second gudihii haddaad intaad ka qaaddo dhulkii aada iska cunto, okay. Haddii meeshu matalan contaminated germs leedahay, 8da second ugu horreysa germisku xidhiir la yeelan kar maayo cuntada, laakiin 8 second wixii ka dambeeya ayaa shaygii jermiskii meesha yaallay iyo cuntadii isgaarayaan. Tanna waa la midoo haddii duqsi uu shaahaagii ku dhaco, nebigu wuxuu ihi dafsi, deedna intaad ka saarto 8daa second iyo wixii ka yarba. Taasi waa mid. Nebigu cillo kaluu la yimi oo aynaan ogeyn oo sharciguna inoo sheegay. Uma liyanzicu, ha ka siibo. Maxaa yeelay buu rasuulku yihi, fa ina fii axadi janaaxayhi, fa ina fii axadi janaaxayhi, fa ina fii axadi janaaxayhi, labadiisa garab mid ka mid a, daa'an, waxaa ku sugan jermis baa ku sugan. Yani duqsigu labadiisa garab wuxuu ku sidaa bacteria ama virus ama giardiasis ama ameba ama parasite buu ku sidaa. Waa kow. Wa fil aakhari, dhinaca kalena wuxuu ku sidaa shifaaan, daawo ayuu ku sidaa. Sidaa daraaddeed yahay waxyaabaha ina dhiba dhinaca inta badan garabkiisa wuxuu ku ridayaa dhibka uu ku lahaa, garabku sunta ku siday ayuu gelinayaa.
Garabkii kale markuu galo, waxaan arkay wakti hore research la sameeyey, niman muslimiina oo dhakhaatiir waaweyna oo dadka, maxaan ku dhahda, bolojiyada iyo virologyga iyo bacteriologyga barta, research ay sameeyeen oo yidhaahdeen duqsigii baan soo qabanay, waan gelinay, waxaan aragnay baalkii uu geliyey baan baadhnay, waxaan aragnay waxyaabaha sumuumta ee uu sido. Kii kaleaan gelinay, waxaan aragnay shayga laftiisii shay kale oo neutralization ku samaynaya oo maarata yani baalkii kale ku sida baanu aragnay bay yidhahdeen. Waa Google-kanaba waa Google garayn kartaa goorta, yani baxdigaygu aad buu baciid u ahaa. Marka xadiiskuna waa saxiix, wixii Ilaahiyo rasuulkiisu ay noo sheegeenna waa saxiix. Daciif noqon lahaa dee waxaa la odhan lahaa maaratay ma hubno, laakiin hadduu xadiiskii mar hadduu saxiix noqday oo Imaam Bukhaari iyo Abi Daauud iyo ay soo saareen, yani sidaasaynu u qaadanaynaa, waanaynu ogaan doonaayoo shay ama mulxidiintii ay axaadiista rasuulka iyo diinta Ilahay ku aflagaadeeyaan, aakhirka iyagunbaa haddana soo raaca, aakhirka iyagunbaa soo raaca. Fa ina fi axadi janaaxii daa wa fi laakhari ka kalena shifaa buu ku sidaa. Akhrajahu Albukhaariy wa Abu Daa'uud, wa zaada, wuxuu ziyaadiyey Abi Daauud, wa inahu duksigu yataqii, wuxuu ka ilaalinayaa, bijanaaxihi, maxaan ku dhahdaa, garabkiisa, alladii fiihi daa. Wa inahu yataqi, wuxuu isku ilaaliyaa macnaha markuu ku dhacaayo wixii uu ku dhacaayey isleeyihi isdifaac, garabka wuxuu horraysiiyaa ka dhibta, maarata garabka suntale buu horraysiinayaa. Inahu, maxaa yeelay duqsigu, yataqi, wuu isku difaacayaa, bijanaaxihi, garabkiisii buu isku difaacayaa, alladii garabkii fiihi ay ku sugnaan tahay daa-ud. Marka kii maadaama uu shaahan ama sharaabkan uu ku dhacayo isleeyahy iska celi saanad ugu dhicin, wuxuu horraysiiyaa garabka dhibaatadu ay ku sugan tahay. Marka qofka maxaa laga rabaa? Rasuulku wuxuu yihi garabkii kalena wuu taagayaa ee dawada siday, marka geli, dabeedna kasoo tuur, dabeedna iska cab. Waa sunnada Nebiga sala Allahu alayhi wasalam. Waa yahay. Xadiiska ugu dambeeya caawa aynu ku gebagabanayna darsiga, xadiiska 13aad. Wa can Abi Waaqid, saxaabiga la yihahdo Alleythi, Abi Waaqid Alleythi oo Xaarith ibnu Cawf baa loodhan jiray saxaabigan, Xaaris ibnu Cawf, Abi Waaqid Alleythi Xaaris ibnu Cawf radi Allahu canhu qaala qaala rasuulku wuxu uri sal ly slam, qaala wuxuu ihi Xaaris ibnu Cawf, qaala rasuulku wuxuu ihi sala allah alay slam: maa qudica, wixii laga gooyo, min albahiimati, xayawaan wixii laga gooyo, wa hiya, iyada oo xayatu nool, fa huwa kaasi meyitun, meyd weeye, ha cunina. Akhrajahu Abu Daawuud waTirmidiy. Abi Daawud iyo Tirmidi baa soo saaray. Wa xasanahu Tirmidi, wuxuu yihi xadiisku waa Xasan, wa lafdun lahu, lafdigana isagaa iska leh. Xadiiskuna waa Xasan weeye sidaa uu sheegay Sheekh Albanina. Abi Daawuud iyo Tirmidi iyo maxaan ku dhaha Jaamica Saqiirka iyo intaba wuu ku taxsiiniyey xadiiska. Xadiiskan maxaynu ka faa'idaynaa? Gaaladu waktigii nebiga la soo saaray, intaanay dadku muslimiin, neefka geela ah isaga oo kuruskiisii iska soconaya intay fadhiisiyaan bay kuruska bar ka goosan jireen, say cuni jireen. Neefka adhigaa barhadiisay bar ka soo goosan jireen isagoo nool. Marka lama ogola neef nool in qeyb ka mida intaad ka goosato. Marka rasuulku wuxuu yidhi: maa qudica, wixii laga gooyo oo min albahiimati, neefkii oo nool, matalan kuruskiisa kasoo goosata, kiibaad kuruskii bar kasoo goosata, wankiibaad baridii bar kasoo goosatay isagoo nool. Maa qudica min albahiima wa hiya, iyada oo xayatun, neefkiina uu nool yahay, fa huwa mayitun, waa bakti, waa xaaraan, laynooma ogola. Jooga, wallahu aclam wa axkam. Habeen dambe haynoo ahaato. Wajazaakum Allahu khayr, wsala Allahuma calaa Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahima wcala ali Ibrahima wbarik wcala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu lmajiid. Wajazakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Insha Allah kitaabkeenii kale oo maxaa la yiraahdaa, biidni illahi almawla, kitaabkeenii loo dhihi jiray, Allahu mustacaan, kitaabkeeni Atarqiib watarhiib, hadda waa 10-kii iyo barhkii iyo 9 daqiiqay dhaaftay. Insha Allah 11-kii iyo barka, saacad kadib baan.
Qofkii dhegeysanaya waa xor, markaa isagu jaanis helaya. 11-kii barkaan soo geli doonaa insha Allah, 12-kana iyo barkana waan dhamayn doonaa. Laakiin kitaabkan baan ku dadaali doonaa inaan 8-da iyo barka bilowno haddii Ilahay. Halkaan caawa 9 ka bilownay ayaan bilaabi doonaa, 9-ka iyo barkana waan dhamayn doonaa, saacad iyo wax yar baan ku jiri doonaa. Kadibna 10 barka ayaan ku dadaali doonaa ka kale inaan bilowno tarqiibka iyo tarhiibka, 10-ka iyo barka ama 11-ka rubucla, si 12-ka ka hor aan u dhamayno, walilahi alxamdu tabaaraka watacaala. Marka qofkii ka faaidaysanayana wuu kusoo noqon karaa, laakiin tarqiibka iyo tarhiibka waxaan ka akrin doonaa Baabu Rayaan baan ka akrin doonaa, halka kitaabkeenan aan Diinteenu Waa Naseexo isaga ka wadi doono. Marka labada bejba inaan isku wadno baan rabnaa. Kitaabkii Minhaajkana galabta aan casarka bacdalcasr ka soo geli jiray. Marka isma dhaafno, soo dhawaada, duruustana wada dhegeysta. Jazaakum Allahu khayr. Ninka la idhaahdo Zakariya, hadda dersigii 22aad baan galabta akhriyey. Minhaajka waxaa ku jira YouTube-ka ilaa 12 dersi oo quraa ku jira, ilaa 10 dersi baa ka maqan, axkaamkiina ilaa 6 dersi baa ka maqan. Soo wada geli insha Allah, Ilahay ku barakeeyo si ardaydu uga faaidaysato oo ay dib ugu soo laabato. Jazaakum Allahu khayr. Dhammaantiin waan idin salaamaya, soo duceeya. Ilahay caafimaad buu siiye, ducadiina Ilahay wuu aqbalay, idina Ilahay maarata haydin xifdiyo, xanuunada wareega Ilahay haynaga badbaadiyo. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.